Dhexdeena baan soo saxaya, annakaa diyaargaroobina, annakaa revolution ugu horeysa kicinina. Augustuna siiya, August wixii ka dambeeya Somalilandta maaha tii loo bartay. Annakaa diyaargaroobina, idinku dembi malihdiisa. Annaka dhexdeena, Garxajiska dhexdeed ayaa xisaabtamaya, waanan diyaargaroobina. Waxyaabaa jira aanan ka faafinaynin oon ka hadli karaynin baa jirta oo no private Garxajiska dhexdeed. Dhaqdhaqaaq culus baa jirta Garxajiska dhexdeed iyo goboladii, waana dhaqaaqaysaa. Marka Isaaq waxaan halkan maqlay Habar Jeclay, Habar Awal iyo Samaroonba, waar walaaleena saamaxoona cafiya, naga raali noqda. Ninkaasaan ii keennay, annakaana lacagteena kusoo bixinay iyo codkeena iyo misankaan iga soo marmarinay. Waxaan moodaya idinkuna wax ii qabanayo. Waa kaad arkaysaan dalkii halku jar buu ka tuuray, ummaddii buu isku wada diray, dadkii buu dhibaateeyey, dadkii buu ka wada qaylaysiiyey, carruurtii buu ka wada qaylaysiiyey. Marka naga raali noqda, xaal qaata, nasaamaxa na cafiya. Horta anigii Liibaan, afallahu ma salaf, dunuub baan kasbanay. Iminka waan iska soo matajinaa. Maalin kasta salaada waxaan sii siyaadinaa intaasoo astakfirullah, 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 astakfirullah. Waxaasoo dhan sahaalaad weeyaan. Maanta waxaan soo ogaaday madaxweyne jiifa. Haddaba tii hore waa mid kala dad ciyaal dhukuran baan eryanayna. Madaxweyne hurdaan soo joogo Somaliland hoosta ka maamula ayaan soo ogaaday. Waxaa weeye idinku waxaad ka hadlaysaa Cirra aad aragtay. Waxaa jira haddaba Somaliland iminka madaxweyne jiifo hurda oo waxaan oo dhan ka dambeeya oo shaqaynaya, oo ninuu inadeerkii isaga waa wasiir Duur, waxba afka qarin meeleh. Waxaasoo fitnada dalka waxa ka abuuray wasiir Duur. Isagaana guddiga waxa loo magacaabay guddiga amniga ee Somaliland. Ninkaasaa ajendaha iyo istiraatiijiyadda iyo sistamka iyo wax kastaba Ciro u dhiga. Waa madaxweynaha jiifa weeyaan ee qarsood ee dadban, magarata. Taana maan jeclina kashifo, laakiin maanta waan kashifaya. Waxa weeye Ciro waxaan ku leenahay Duur ha ku geeyo meel. Goboladii oo dhanna way ku diyaargaroobaysaa, wada maxaalad bay noqonaysaa. Dowladdan iminka soco joogta inna waxay noqonaysaa in iyada lafteedii baa isirinaysa, soconaysa iyaga laftooda. Iminka maanta waxa ka xaqiijinaya iminka soo 270 qofna iminka dhegeysanayaan. Waxaan halkan caawa ka caddeynayaa in habeen iyo maalin qasabka madaxtooyada lasku haysto. Habeen iyo maalin waa lasku haystaa, waayo waa la kala wasuusna ayaa meesha ka dhacday. Wasuus baa meesha ka dhacday, iyaga dhexdood baa kala wasuusay. Waxaad ka hadlaysaa Somaliland baa loo qabanaya iyo ictiraaf iyo waxbaa la keenay. Waa dhexdood bay is haystaan. Dad dhexdood is haysta iyagoo isku maqan oo iyagu isku maqan, ma Somaliland bay u danaynayaan oo eegayaan? Wax gartay soo maaha? Marka waxa weeyaan realityga aan ka hadalno. Caatifiyadda ko yare caatifaysan, Ciraan taageersanay. Cirra waa August baa ku xigta. August Cidagalo ma taalo, Habar Walba ma taalo, cid kale ma taalo. Waxaa waan ii sheegaya qorta. Waxaan leenahay qoladeenan Habar Yoonis isma saarsaarna dee. Habar Yoonis way degaan badanta. Habar Yoonis kale ma saarna, isku duruufna maaha, isku hoolna maaha, isku barnaamijna maaha. Laakiin Habar Yunistii dhabtaa kacaysa gobolada, qoryahoodii hubkooduna way sitaan. Maxaa soo maaha? Halkaa dowladdiisa ha ka jirto haddaba, cidna joojinaysana meesha ma jirto. Reality baan ka sheegay. Waxaan leenahay qoladan Isxaaq iyo Cidagalaha joogaan, idinku ka adkaada Hargeysa. Baasha way bilaabmaysaa. Hargeysa ka adkaada iyo Berbera. Somalilandta la sheego waa bariga.
Siciido, waa la codeynaya, bale ma jidhaba.
Ma cod ma jirto inaad meel aan is haysato la bari iyo qof la
Sanduuqa miyaan lagu kala baxayn sanduuqa?
Inaad anigu horta waxaa jirta maanta reality aa jirta, anigu kuu sheegayo. Iminka ma rumaysanaysaa, sadiq walaa tusadiq ya in malalay markuu Ciro dad arku naxa, malalay marka cid dad reer Somaliland uu gala qasabka wuxuu naxaya, raali noqdo, waan ka hadda dhibaataa dhacday, ma igama warhaynin, dulmi baa dhacday, anigu inama yar baan keenay meesha oo aqoonta lahayn, sasabuu ku jira. Marka anu garamaya odayga, ma heshiis bay ka saxeexeen, ma wax sirri baa jirta? We don't know. Waa la yaabsan yahay, waa la isweydiinaya. Caawadan waxaan ku hayaa ugu yaraan 25 sarkaal oo reer Somaliland ah oo la diray oo dibadda loo diray, oo caafimaad qaar Hindiya laga tuuray, qaar laga tuuray Etoobiya, in caawa muddo imika ugu yaraan 10 meelaha, imika bil kasiko bil meelahaas, lacagtina inta la diray diyaaradda la mustaafir, lacagtina laga jaray, cuntadii iyo raashinkii gaastii laga jaray. Arsoma ee baryotome qaarkood leeyaa tigirka noo soo dira, tigirkan kusoo noqonay Somaliland. Ma taasaa loo doorta wax dadka? Haddaan idinku dowladda dadna maqasaan halka ku jirtaan nimadeena aad leedahay caafimaad baan geenaynaa oo waan isoo daweynaynaa oo birahan iga soo guranaa oo xabaddan iga soo tuuranaa oo keliyahan magaranaysa iga soo daweynaynaa. Haddaad idinku aad awoodi lahayn, awoodi kari weydeen inaad dirtaan, inaad magaranaysaa lacagta ka bixisaan, hadarina marka hore hadarina waa sharaf xumo. Dowladdii Siilaanyo dowlad ka fiican may jirin. Dadkeeda dabadda joogay iyo kuwa gudaha ku jooga way ixtiraami jirtay, way qadari jirtay, soo maa? Waxa weeyaan yani way qiimeyn jirtay ka Muuse kadalik. Tan waxaa noqotay hebel iga dhoofiyo diro caafimaad geeya, hadhowna gaastay ka soo xidhayo iyo telefoonada. Marka waxa weeye reality jira waniba meeshana way kacaysaa. Dadkeena yara ee dee naga soo horjeeda afkaarteena ee dee Ciro taageersan, isma garanayno, isma naqaano. Ciro dee taageera, anaguna cod baan ku keenay Ciro iyo maalba. Anagu waan xisaabtamaynaa dowladdan Ciro, lacagaheenii iyo hantideenii aan gashanay dowladda. Waxaan doonaynaa inaan magaranaysaa xisbiga Wadan aan gashanay, lacagaheenii baan u fadhinay. Qofkuna dee ceebna ma laha, dembina ma laha. Markuu lahana xisaabiya waxaan Wadani u dhiibana lacagta ugu shubnay maxay ahayd? Marka wuxuu yidhi lacagta markaad siisaan xisbiga soo taageertaan, waxaan samaynayaa wadooyin baan samaynaya, mashaariic baan samaynayaa, dakhtaryaal baan samaynayaa, intaasoo mashruuc baa anaka iyo lacag nagaga xaday. Xaq baan leenahay maanta inaan sidaan u lacagteen u soo ceshano. Wixii khiyaamo ku taga dastuurka noo yaala, anaka wixii khiyaamo ku taga khiyaamay ku soo noqonaysaa. Annaku ka mas-uul ma nihin afkaartiisii, wixiina waan ka weynay, aan ka doonaynay. Markaa dad kale qasab u taageer Ciro, may qori baa iga horreeya iminka, qorigaa hadlaya luqat hadalkii laisfahmi waa soo maha. Anigu
Siciidow, adiga ma lacag baa lagaa hayo doonaysaa?
Waar anigu waxaan ku hadlayaa xiniyaaga fuulaya adeer. Anigu beesha Cali Siciid, lacag Siciid lay bixiyey, lacagteeni baan la fadhiya. Haddaan lahayn Cali Siciid, lacagteena la fadhiya. Anigu baarbaarin jiray.
Hayba isbedel baa doonaysaa waddanka ka dhaca?
Ma anigu inaad alxamdulilah akoonka wey Ma inaad alxamdulilah family ganacsataan ka soo dhashay, caan baan ahay, hodheelaan ku leenahay Hargeysa ugu waaweyn, lacag baan leenahay, laakiin laka wiswisna, waan wiswisnay, waan wiswisnay, waan wiswisnay.
Saami baa kaa maqan.
Lacagtoo waxaan aragnay, alxamdulilah. Liibaan buu la soo hadli jiray oo ku dhan jiray lacag Siciid imisa lacag laga haysa, yani Cali Siciid imisa lacag iga haysaa. Waa kaas uu jooga Xayin Mirza, uu taagan yahay, Liibaan fadhiya. Marka lacagii uu kasoo urursay dadkeygii iyo ummadii kasoo urursay ayaan ku fadhina, wax kale uma baahnin. Waxaan kusoo sheegaya.
Siciidow, hadda waa bal usoo noqon arrimihii kale waddankana. Wararkii u dambeeyey xagga madaxtooyada laftigeeda dacaa waxa la diiday baa lagu leeyahay nin u jawaaba ma geysta, iyadoo hore loo diiday ciddii ka qaadi lahayd xilka in Ciro lagu qanciyo in xilka laga qaado Ismaaciil Yare, oo ay sheegeen inuu xukuumadda ceebeynayo uu dadka ku kicinayo, kicin shacab ayaa lagu soo eedeeyey. Iyo warqadihii madaxweynaha la horgeeyey la doonayay lagu qanciyana waxaa ka mid ahayd in Ismaaciil xilka laga qaado, iyadoo in habeenkii dhawaato ogin in labadii askari ee ilaalinayay laga qaaday. Isaga ilaa xogogaal inagu soo gaaray aba warlagoolka. Iyo Siciidow, maantana waxaa la doonayaa ciddii u jawaabi lahayd iyo ninka la yidhaha Mingiste. Mingiste cid ku dhacda lawaa barasaabkii gobolka ee oran jiray magaranaysaa. Horta kelmad baaba igu layaab badnaydoo kii ware siyaasiga hadlaa wuxuu odhanaya guriga Ciraan kusoo koray. Dadka mar dhaweyto waxaan jira tor guriga Ciraan xanaanadu xanaanu ahaan jiray dadka lagu xanaaneeyo oo dee mid horeynu ogeyno sidee lawalo yidhi Ciraan dee kusoo koro, Ciro dee waa gurigiisaan kusoo koro waa abahay. Kan kalena caa wuxuu yidhi dee guriga Ciraan kusoo koray. Qaar kale waynu ogey. Marka guriga Ciraan isaga laftigiisu mala xanaana uu ahaa. Bal weynu eegi doono, taa way kusoo noqon be. La siyaasiyiinteenna maanta ee la doonaya inay isu jawaabaan, haba ahaatee xisbigii Wadaniyo garba beelay, dee wax kale aynu ku sheegna garanmayna. Siciida wuu garba beelay, balashii ku duulay buu waayey, dadkii caawa qofka ma hayo iyo siyaasiyiintiisi waa yaaceen. Bal siidaa, Siciido.
Waagaa baryaaya waa Wadani mucaaradkaa bilaabmaya, waa kaah ayaan leeyahay. Sidaa uu bilaabmay maanta in la kashifo faylalka ku jira xisbiga Wadani soo bilaabmaysa. Dad badan baa iminka kahoos kashifmaya asraartii Kulmi Wadani baa lasoo sheegaya, siduu u shaqeynaya, qaabku yihiin ayaa lasoo sheegay. Mucaaradada iminkay bilaabmaysaa bisha toddobaad iyo sideedaad ayaa dhabta ee abad lagu arkin geyga Somaliland lagu arkin baa bilaabmaysa. Soo maa xisaabaad culus baa bilaab. Maxaad ii dhiibatay? Maxaan kuu dhiibtay? Maxaan isku lahayn? Maxaad ahayd adigu? Who are you? Halkaa ka timi? Halkaad fadhiday? Dad baa isku soo dhex toosiyay, muraayadaa laisku shidaya, naxariistii ma jirto, caatifiyadii reernimo way ka baxday meesha iminka right now.
Ma fahamtay? In adeer Garxajis baan isku nahay, waxa ma shaqayso waxaas. Luqatul waswaas iyo khanaas baa meesha ka dhacay. Waswaas baa la arkay meesha, wax la ogaatay. Waxaa la arkay dowlad corruption oo faashila oo aan awood lahayn baa lagu arkay meesha, oo shacabkuna gacmahooda ku taabtay oo dareenkooda ku taabtay, basmadoodii baa haysta maanta. Marka waxa weeye musiiba meesha lagu arkay Somaliland hadda ka jira oo magaranaysa aan awood ku lahayn baa lasoo ogaaday. Ciyaal yar oo dowladda magaranaysa ku hareysan oo wada dhukulan oo kala baqaya ayaa la arkay. Wasiiradii ugu waaweynaa ay ka mid yihiin wasiirkii daakhiliga isku ogaaday inuu isagu yahay wasiir artificial oo aan awoodna lahayn. Maxaa ugu filan wasiiradii dowladihii naga horreeyey horena soo dhaafay? Wasiiro culus bay ahaan laga baqi jiray, laakiin wasiirada hadda jooga waxay ka shaqeeyaan ay magaranaysa amar ka qaataan WhatsAppka ee message loo soo dhigay, Khadar Dhukul baa soo saara. Marka waxa weeye waa wasaare, waa wasiiro ku nool noolo noolo kusii noolo. Waxaan ku noolay wasiirka iga sarreeya, ka ka sarreeya, ka ka sarreeya ku nool yahay. Kale maaha qaran shaqeynaysa, qaran ku shaqeyna maaha. Marka waxa weeyaan way bilaabatay. Marka mar hadduu magaranaysaa soo hadlay ninkii saaxiibka ahayd ee Magisto, aad baan ugu hambalyeynayaa, wuu kashifay. Aniguna waa diyaar baan insha Allah inaan sii xoojino mucaaradada. Dadka gudaha ku jira ee maqlaya ee odhanayna waad baqaysaan amba ma hadli karaysaan amba xadhig baa lagu hanjabaya, August wixii ka dambeysa sharciyad dalka Soomaaliya oo laga waayaya gobolada oo dhan. Anu go'aankaas dowladduna ku jirta halkan maqlaysaa, nama kontroolisaan. Caruuro mujaahidiin aan nahay ka dhalanay, aabayaashiin awoyaasheen baa dalka noo soo xoreeyey. Cirahana iminka idinku samcan wadaacan leedahay adeer, Finland baa wada joognay isagoo yaroo dhalinyara oo tima leh ayaan aqaanaa. Xarta soo maaha adduunyada ku imika haddii ku cusub yahay, weligiiba waan aqaanay Ciro waa danaysta.
Balaan dadka kalena u dhiibno. Waaba shaashada garaacinta hoosena aan soo qabqabto. Shaashada dabka saara, ruboosna saara. Balaan soo jiido dhowr. Dhiisaay soo dhaweynaada.
Maliyow.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Waar inaadan ana gurmad kale aban wadada waa kuwa raggina wado kala maro. Waxaban anigu islahaa ninkii magaada ay xanuunayso, ninkii Siiraayo suuxiye baa usoo farabaxsanayo odayga irbadda ka eegaan lahay. Raggay tolkay ma halkaasay ka baxeen caawa? Yaa dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaaye. Yaa dabkaa la shidayo waxa kasii daran habeen dhow waxaa la odhan doonaa wuu isdhaafay, taasaaba kasii darane. Arrinkaasaan islaa laga ilaaliya anugu qalinkiisa waa lagu shaqaysanayaa. Ninkan shaadhkiisa shaqo lagu qabto looma baahnee. Dee arrinkii meel fiican bay dhigeenoo mar hadday ismaamuleen oo yidhahaan annagaa shirka qabanaynaa, dee odaygiiyo dalkaba ha badbaadiyaan. Inamadiyadu way mahadsan yihiin. Ku socda baan idin leeyahay.
Waay waay, shaashada garaaco, dabka saara. Arrimaheennii siyaasadaynu gelaynaa. Ka war waan salaamaya dhammaantiin intiina hoosta joogta. Iyo marmar waxay jirtaa dee dadka iska mashquulaan oo dadka aanay soo qabanba karin. Waad ilaabaysaa.
Inantaa kuwiin u dhiib.
Ciddii
Nabiil iyo caaqilka iyo inta kaleba waa salaamaya.
Aad baan idiin salaamaya, iga raalli noqdo, telefoon baan yar galay. Ninkani gaga cidlaa buu fadhiyaa, gabal baas baa ugu dhacay, Ilaahay wuu seegay oo Qudus buu bixiyey, waxba kama hayo. Gaga cidlaa markii lagu yidhi 3 sano kabacdi baanu magaalada Hargeysa biyo kuu siinaynaa, ayuu isku qaaday jeebkii dadweynaha. Markaasuu yidhi ku dirso tamaandha haddaad iibsato waa ku dirso, mususaacaha ciyaalkiina $1 haddii la diro ku dirso. Ila Ilaahay wuxuu yidhi maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, sadaqa Allahu alcadiim. Iyagaa nolol adag baanu gelinaynaa kuwa nagu jeesjeesa ee dikriga iyaga ka tallaabsada ee diinta iyada ka tallaabsada, maalinta qiyaamana iyagoo indhala baanu soo samaynaynaa. Daf buu yidhi, Markaasuu sujuuday, markaasuu dhagax dhigay, markaasaa iimaankii birtii dheeraaya Telesom laga saaray, markaasuu wejigiisu isbedelay saacaddii iimaanka laga siibayey. Markaasuu Netanyahu u tegey, markaasuu yidhi, "Maxaa kuu priority ee number 1 aanu kuu qabanaa?" Markaasuu yidhi, "Biyo." Suu yidhi, "Waa inoo 3 sano ka bacdi. Magaalada Hargeysa biyay waraabi, koob biyo yuhuudiya," ayuu yidhi, "waraabi." Saa la yidhi, "Waa 3 sano ka bacdi." Suu isku soo qaaday dalkii. Markaasuu yidhi, "Waa loloonayaa, airportkan ka baxo." Markaasuu gurigii seexday. Markaasuu yidhi, "Waxba ma hayno." Markaasaa la yidhi, "Jeebka islaamaha ku jeesta, islaanta muuska ku dululoonaysa iyo tabasasha ku dululoonaysa iyo inankeeda ay 10 halka doolar u dirtay musu saacaha ah iyo buugga markuu inanka yari iibsado iyo qalinka iyo ku iibsada iyo karakooga." Markaasuu yidhi, "Isku soo dardara, isku soo dardara." Ninkii intuu Isaaq yidhi, "Ii jaasa, ictiraaf baan idiin sidaa oo nolol baan idiin sidaa." Yacni Cabdi wuu guuldaraystay, gaga cidlaabuu fadhiyaa, tacsi bilaa shiraaqa taalla, taandhaduunbaa ka maqan. Oo wallaahiya, Ilaahaygaan idinku dhaaranaya, Cabdi wuu guuldaraystay. Ilaahay xaggiisa qof maraana wuu guuldarraysanayaa, wejiga ugu xunna taariikhda wuu ku tegayaa. Muuse Cabdalle cidaan ahayna dooran mayso. Xariir Dhakabuur iyo ina Martilaaq iyo Duur iyo Cabdilaahi Colojoog iyo kii xildhibaanka ahaa iyo labadii xildhibaan ee Muuse Cabdalle iyo afar ciyaala la dhacaya. Habar Yunisna ma rabto. Habeen xalay tegey Siciid oo qudhaata maaha, telefoonkani aniga igu jirta habeen iyo maalin. Waxaan idinku dhaaranaya habeen iyo maalin dadka igule ku soco, ku soco, ku soco, intaa dhe, intaa dhe, kaadhe, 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 inay Habar Yunis yihiin oo halkaa telefoonkayga ku jira. Marka waxa weeye, ninka khalaas buu taagan yahay. Siilaanyo wuxuu la dhacay Habar Jeclo, wuxuu la dhacay Muuse Bixi Habarawal, kana saaka ma hayo. Isxaaq warkooda waa haysaana, Nabiil ka waraysta, Habar Yunisna Siciid ka waraysta, Ciida galana anigay weydiiya. Habeen xalay tegay baan idinku idhi. Cabdiraxmaan fara madhan buu taagan yahay. Wuxuu isleeyahay miisaaniyaddaasi hadday ku suurta gasho aad wax yaryar qabatid oo tiraahid waxbuu qabtay. Halkana xisaab baanu la daba taaganay 500 ee milyan ee Muuse Biixi intuu ka qabtay. Gabal baas baa ninkaa u dumay. Magaaladii Boorama uu ka baqanaya, August baa laysku haystaa. Shir buu ka galay golaha ammaanka, deetana wuu isugu yeedhay odayaashii ammaanka ee Cabdilqaadir Jirde iyo kooxdii. Wuxuu yidhi, "Boorama miyaan tagaa? Maydna iga dayn?" Saa la yidhi, "Dee haddii aanad Boorama tegi karin, yaad xukuntaa?" Waar kala bay dhaaf baa la yidhi, ordo jaamacadda August fur. Halkana dhawel iyo odayaashii baa bartan ka wada guuxaya oo qoladii Gadabuursi maalintii dhaweytalo guurtiday ku quusteen. $1 dalka ma dhex yaallo. Inan baa igu tiri, townka Hargeysa dhul ku yaalla oo lala boodilaa waagii Muuse Biixi, Liibaana ii soo iibi ama iga iibso. Waxaana walaala intii yareedan haya Xamar baan dhul ka siista, maba hayaba ee waxay tiri, "Ii soo iibi." Waxaa intaasoo dilaal baanu la hadlay. Wejiga Liibaanna waa garanaysaan. Ganacsatadii baan la hadlay. War waxba adduunkaba lacagama dhex taallaa lagu leeyay. Inantii waxay tiri, "Walaal, dayn yar baa laygu lahaayoo lay dul taagnaayo, dahab baan iibiyey." Yacni saaka dumarku waxay xidhan yihiin, ay gacmahooda ku xidhan yihiin ayaa ka qiimo badan hantidii downtownka Hargeysa ku dhex taallay ee gebinka hore lala boodayey. Habeen iyo maalin waxaa internetka lagu xayeysiinayaa waa guri iiba, baloodh iiba, waa salaam calaykum laysoo dhan maayo. Qada ma jirto, quraaci ma jirto. Hadda eeg, dhereg Muuse Biixaa ugu dambeeyey, dheri dabka la saara Muuse Biixaa ugu dambeeyey. Dadku gaajay u dhimanayaan. Intii yarayda GS ka ahayd markuu Yuhuud wax ka soo waayo, nacdal kala kulmo, tii Ilaahay iyo tii aadamaha intuba wejigiisa ay ku taalla, Cabdiraxmaan ayuu gagadaa cidladaa soo istaagay. Ma sidee buu dhaliil ugu heli karaa xisbi mucaarada? Sidee buu Cabdiraxmaan dhaliil ugu heli karaa? Waa markaygii iyo siidhigii saarnay oo fadhiisinay, laakiin saaka isaga isqaawiyey. Lagu arag camalkaagu yuu ku sheegin buu Liibaan yidhi, subaxaan ka imi. Isaaqna wuxuu yidhi, camalkaagu yuu ku sheegin. Reer Sheekh Isxaaq, reer saaka raba oo doonaya dowladda fashilka ah ee gaajada keentay, ee gebigeedaba magaceedaba gaajo la yidhaahdo, xurmadaran xaalufiya, ee gebigeeduba gaajada ka samaysan. Ilaahaygaan ku dhaartay inaan qof ashahaato dhex fadhiya aysan jirin. Waa afartaa isaryanaya ee saddexdaa agaasimiye wasiirada, qofba qof aanu arki karin, ee iskaashatada ah, ee ganacsatadu keensatay, ee islaamiya wax ku darsaday keensadeen, ee karkarka, ee Buurmada wax ku darsaday, ee Cadaguda wax ku darsaday. Waa intaa weeye. Dowladu gacantiisa kuma jirto, wax allaala wuxuu maamulaana ma jirto. Halkaa Duur baa cararaya, markaasuu odhanaya, "Anaa kaa xiniya weyn, anaa ku karti dhaamee, sidaa yeel." Jaamac baa imanaya, soo odhanaya, "Anaa ku dhaamee, waa daalanta, iska seexo, sidaa yeel."
Xasan Ogaal baa soo gelay, wuxuu sidaa yeel. Cabdilaahi Coljoog baa odhanaya sidaa yeel. Caaqilkiisii baa halkan ka qaylinaya layaan CV nala weydiin haddaanu Muuse Cabdalanay. Dowladda u dhisani maxay tahay? In adeerkii beeriboodka ku horsugayo odhanaya soo saara inankayagii. Sacad Muusaha yaryar ayaa Muuse Biixi darawal u ahaa, Cigaalna reer Samatar baa u ahaa, Axmed Siiraanyana darawal waxa uu ahaa oo gaadhiga u waday oo gawaadhida madaxtooyadoo dhan maamulkooda gacanta ku hayay nin Arab ah. Muuse Biixina waxa uu ahaa qoladan ay Sacad Muuse awal ku kulmaan, Sacad Muusaha iyo Ciise Muusaha u dhexeeya iyo muxuu ahaa magacoodii waan liqaye. Marka waxa weeye isagana cayladiisii baa bartaa taagan, caailadiisii ayaa gaadiidkii madaxtooyada waxa uu haya Cabdi Gaabuush. Jaamac Gaabuush wasaaradda amuraha dibadda waxaa xaaraan ku haysta yidhi la taliyaanka ah oo isagu u qoray. Halkaasay fadhiyaan. Waa boobayaa wadani, boobayaa wadani. Waa G+1. Inankiisa hudheel baa Nairobi uga socda. Kii kani shaariquu guri wuxuu ka iibsaday Sutaga Imaaraadka Carabta. Cailadiisu shaariqay guri ka iibsatay oo ay iibsanayaan. Qandaraaska qaranka masaxaadu ma dhaafto, jaafeesha wasaaradda lagu masaxaa ma dhaafto. Dacaska waxaan idinku idhi, dacaska maxaabiista budhar laysku laayo dhayna halkana Madheere horteeda gawda layskaga saaray oo cayladiisa Muse Cabdalle isku dishay. Dowladi uma dhisna. Waa ninkaa jahadu ka luntay ee jahadu ka habaabsantay ee aan tolkii haynin, ee aan Isaaq haynin, ee aan 4.5 kii Somaliland iyo qabiiladii kale gacanta ku haynin, ee Soolbare xaggeed geysay aan su-aal ka bixin karin, ee aan maxaabiistaa xidhan su-aal ka bixin karin, ee maamul goboleedka lagu duldhisay, ee waxa weeye gacmaha dhiigga la galay, ee gobolkaa Salal Jabuuti iska walaaqato. Ciidankeeniyo bartaa fadhiya ciidamadii Jabuuti walaaqanayaan gobolkii Salal. Wax allaale wax gacanta ugu jiraa ma jirto. Diini gacanta uguma jirto, tolkii gacanta uguma jiro, Isaaq gacanta uguma jiraan, Somalilandna gacantiisa kuma jirto, talena gacanta uguma jirto. Waxaa sagaalka nin ee Muuse Cabdalle caaqilkiisa iyo Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush iyo labada xildhibaan iyo ina Martilaaq iyo Duur ay Muuse Cabdalle madaxtooyada u dhigeen waa doqonnimada isaga ay og yihiin. Laakiin Habar Jecle iyo Aadan Madoobe kalsooni buuxay ku qabeen nin qoodha oo laba xiniyooda inay kursiga fadhiisiiyeen. Laakiin Muuse Cabdalle oo dhan baa kan hareeraha ka taagan. Xiniya kuwa kugu jira maaha injiya bay is yidhaahdeen. Doqonnimadiisay og yihiin. Walaalkii doqonnimadiisu ogyahay Jaamac Gaabuush, Cabdi Gaabuush doqonnimadiisu ogyahay. Cabdiraxmaan haddaanay doqonnimo Muuse Cabdalle ku ogeyn, ceebtay kala durki lahaayeen. Laakiin inaanu koob caanaa soo qaadaynin Muuse Cabdallena waa ogyahay, Ciidagalena waa ogyahay, Habar Yunisna waa ogyahay, Isxaaqna waa ogyahay. Marka hareeraha ka gala bay is yidhahdeen Muuse Cabdalle. Hala yaabina reerku hareeraha garbaha qabta bay yidhaahdeen. Laakiin laba nin oo Aadan Madoobe oo Siiraanya ag taagnaa tilmaama. Waa ninkii shalay bartaa ka tegay mujaahidka, saddex nin oo reer Samatara. War darawalkiisa Cabana Cabane muxuu ahaa wixii? War wixii nin yaryaraa ee Sacad Muuse ii soo sheega, reerkii nin yaraa yaa iga xanaaqina oo iga dacaayad marka.
Ducay ducay awal waa awal sideedii awal de.
Maya, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay walaaleeyiin oo darawal buu ahaa Muuse Biixiye. Marka se waxaan idin leeyahay, ninkani gacan dowlad kuma hayo. Isaaqna waan idinka aqaanaayo, imka sanad markay sidaa ku daawadaan guuxaa isqabsanaya, waarina badbaadiyay odhanayaan. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayl iyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabkuu ka maqan yahay dan wuu hurdaabe. Duur baa iyana maamuliya Jaamac Gaabuushi.
Liibaanooyin caawa arrimihii u dambeeyey, dadkii shicibka ahaa gobol ilaa gobol mar keliyay soo istaareen. Xukuumadda caawa way isu yeedhay. Waxaa la yidhi dee qolooyinkii dibadda ee ay sheegayeen ayaa dee dadkii guduhu kicitaan baa socda. Marka ayaan laga faa'iidaysan dadka, iyadoo intee ogeyn dee wixii lasoo dhodhoobay bergii dhowtay Israa'iil, yaan dadka laga faa'iidaysan lasoo dhex marin. Ka noqda arrintii maxay ahayd cashuurta. Xukuumadda caawa tiibay rogrogaysaa, miyaynu ka noqonaa, miyaynu socodsiinaa, miyaynu ka noqonaa? Marka caawa dee bahasha waa ku adagtay baa layidhi, waayo gobol waliba waa soo hadlay. Boorima way taagantay, waxaan kula Wajaalaa soo hadashay, Burco, Berbera, meel walba way soo istaagtay. Waxaan ku yidhi caawa G+1 kiina de waxaan ku habar waliba dee sheegtay, waxay tiri waryaare ma barandhadayda yar iyo xabuubtayda G+1 dee ma garanaysa ee laga qabya tiraya ku soco markaa.
Maya, aanu Subeer Awal ma kala guraya. Waxaan uga jeeday dee nin ka fog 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 awal isugu yimaadaan ayaa dee darawal u ahaa. Intaasaan uga jeeday. Markaa yaryarka Sacad Musana dee ma dhaliilay Ciidagalaba yaryar badan buu leeyahy. Marka Habar Yunis baa yaryar le, Ciidagalaale, Habar Jeclaale. Yaryarna waxa looga jeeda dareeraha aan tiradoodu badnayn een tarmin. Wax kaloo ku dhex jiraa ma jirto, hayduwine. Horta taas waa intaa.
Cigala musuu ahaye.
Marka waxba kuma dhex jiraan intaas weeyaane. Horta qodobka yaallaa intaa weeye. Annaguna apologize horta kamaba bixinayno inaanu shalay toole reernimo ku nimi. Garaada reer baa ka yimi, Habar oo way timi taaga. Annaguna dadka dee la tartamaanu isnidhi, laakiin dee waa innagaa la weynay. Odaygiiba meesha lagu aamini laayey, talana kumaanaan ogeyn ee waanu jubaysnayno. De walaal, qabyaalad baana waday, qabyaaladna xaal kama bixino. Reer Isaaq reer qabyaalad xaal ka bixiyaa maba jirto. Marka qabyaalad xaal ka bixin mayno, way naga dhammaantay, waanu ku khasaarnay. Miyaanu mar labaad ku noqonaynaa? Maya. Annagoon cidnaba iska dhaadhicinaynin waxaanu leenahay annagaanay nafteyda wanaagsan. Wuxuu dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Soo doqonkaasoo kale qabyaalad iyo tallay kusaa xambaaran maysid. Marka qodobka yaalla waxa weeye arrinta cashuurtay timi G+1-ka. $1 billion buu doonayaa oo cusub oon miisaaniyaddii hore ku jirin inuu raise gareeyo. Ninka Ilaahay bugdhabayaana qayladiisa lama maqli waayo. Cadhadii Israa'iil iyo Qudus buu Ilaahay ku qaawinayaa. Af gacantiisaa lagu sasabayaa, gacantiisa ayaa la keenayaa oo Cabdiraxmaan gacantiisu isku tooganayaa. Bari ilaa galbeed mudaharaad weynna waxaanu ka dhigaynaa khayriyada. Kumana dhacaan dadka inay dhiig miirato ku noqdaan oo yidhahdaan qasab cashuur. Kii iibinayana maha, ka iibinayana maha, cashuurtana dekedaa laga soo qaadaa, meheradaana waa laga qaadaa. Laakiin shacbiga bannaanka fadhiya ee aanay nolol u haynin, ee islaantu malcaamadda carruurteeda bixiso, odayguna madarasada bixiyo, beerkii kabaa iyo buuggiina la bixinayo, nusasaaciina la bixinayo, laydhkoodiina ay iska bixinayaan, caafimaadka gabadha ku umulaysee danyartee dhakhtarka Hargeysa dani baday $150 saaka ay ku umulayso, sariirtana ay tu kale sii kala jeedsanayaan, cabaadka iyo qaylada bartaa ka dhacaysa iyo bakteeriyada xataa jaafeelkii uu Xasan Ogaal goostay, dawada dhacdayna uu uga keenayo tamaashiirta waa Xasan Ogaal iyo Muuse Cabdalle ragga ku soo gura xinaha, ku soo gura kaabsoosha islaamaha wada umulaya, xinaha la siinayo ee la odhanayo waa kaarjabin iyo antibiotic ee halkaa lagu daldalayo ayuu doonaya inuu yidhahdo lacag baan ka guraya. Xaggee la geynaya? Ma hodheelkii Nairobi kugu qabyaa? Ma fiiladii iyo balaasadii iyo hodheelkii Imaaraadka kugu qabyaa? Ma gurigii Shaariqa ku yaallaa kugu qabyaa? Ma Premier Bank sheerkaad kordhinaysaa? Waa adigi lahaa sheerarsiiye. Waar laguma haya, Ilaahay baa ku qaawinaya. Nin Ilaahay bug dhabayaana yacni gacantiisu isku tooganayaa. Cabdiraxmaan haddaanu suicidal isgeysan oonu guriga isku dhex toogan oonu isku ceejin, nolol adag buu Ilaahay la dabagelaya. Waa daalin ummadana ku kufriyey, qalbigana tima ku leh. Ilaahay subxaanahu watacaalana Qudus baa loo daba socdaa. Cag hadduu dhigana waxaan idiin sheegaa waa been. Soo intuu halkaa soo fadhiistay muu odhan Isaaq baan $1 billion ka doonaya? Ma meherad baanay anigu? Islaanta yaree bartaa fadhiday muuslaydi ma meherad baa see lacagteeda wax looga jaraa? Dirqaabay ku heshay, muuskeedana buu saaran yahay cashuurtii. Beedii islaantii kartoonka beeda sidatay 35,000 oo laanu Musabixi ka qaaday, 150 laanu yidhi keen. See loo noolaanaya? See loo noolaanaya ninkan Ilaahay ciqaabayo? Shacbigana waa lagu hol ciqaabaya. Ciqaabta waa hataa shacbigu gaajada haysata. Kii lacagta hayaa saaka lacag daydeeya. Dhul la kala iibsanayaa ma jirto, hanti la kala iibsanayaa ma jirto, gaajaa lagu nooliyey. Markaa inagoon waxna qabyaaladaynin, reeraynina, qarankeenna dhan baa badbaado u baahan. Gaajada waynu ka simanay sideedda sheekh iyo beelaha darafyada reer Somaliland oo dhan baa badbaado u baahan, qarankanaa badbaado u baahan. Ahmiyadduna waa intaa.
Waay, aan dadkana soo dhaweeyo. Bal waxaan u dhiibayaa ninka ugu qorantay. Maya, horta hablahan ugu inantaasaan ugu horeysanaya. Sii daa inaad nima waxay soo dhow.
Hablaasi.
Nimay soo dhow hadday joogto, haddii kale waan dhaafay. Waay, Nimca waa maqantaa laga yaabaa. Bal aan u dhiibayin sii daa.
Hal su'aal.
Calaykum asalaam. Sii daa caaqilku, sii daa bal maxaad war haysaa?
Waxaan dee cashuur baa la raadinayaayo. Waxaan ugu badanee laga hadlaya horta waa dhaqaale iyo wixii dee bankrupt ay ka dhacday. Marka marka sheekee dhaqaalahan naga soo geli jiray madaarka ee iifiisaha la siistay, ma cashuurta la raadinaya ma taasaa oo madaarkii baa xidhmay oo dee adiga arkaya madaarkii shisheeye siduu boomunka u noqday dee. Bal markaa dhaqaale ahaan wixii naga soo gelaya madaarkan dee Cashuurtii ugu badnayd ee ku tirsanaan bay ahayd. Marka cadadkeedu intuu ahaa, khasaaraha ku dhacay, sida e visa loogu bedeshay, bal arrintaasaan doonaya caaqilkana weydiiyo su-aashaas ku soco.
Horta qodobka koowaad ee ku dhacay waxa weeye waxaanay aqoonin budget balance. Muuse Biixi budget balance buu yaqaana. Iyadoo ay dhaqaale xumo jirto oo ay tala xumadu dhaqaale xumo keento, ayaa haddana wax allaala wixii madax dhaqameeda lacag loo qoray. Markaasuu intuu halkaa fadhiisto odhanaya, "Caasha miyay ku qaylisay? Haa, intaa heel kalena la taliye." Markaasuu 50 wasiirna keensaday. Markaasaanu corruption maamuli karin karti uu Muuse Biixin. Marka $5,000 anoo wasiire aan saxeexaya isagaan ula tegaya. Markaan idhaahdo waa 5,100, $5,000, maxaan G+1 dhisan? $5,000 wax ka badan jeeg baan u tegayaanoo jaallo wasiira. Deetana waxaan leeyahay, "Madaxweyne, miisaaniyadda waxaan uga baahannahay $100 oo shanta kun dheer." Maxay ku baxaysaa baa lagu leeyahay. Markaa waa mashruucaasay ku gooda. Mashruucanna waa la isla ogiyo golaha wasiirada khamiistu Muuse Biixi odhanaya mashruucaasaa la qabanaya, intaasay ku kacaysaa, waqtigaa waqtigaana waynu soo daynaynaa. Laakiin wasaaradaada 5,000 wuxuu leeyahay mushaharkii adeer 30-ka bishaan bixiyaa shaqaalaha. Adigu wasaaraddan soo adna mushahar ma qaatid? Haa. Waxaad ka dhex qabanaysaa lacagta dheeraadee doonaysaa maxay tahay? Tataallana miisaaniyadda ku shuba. Waa sababtuu u dhisay liistadii dheerayd ee waxqabadka ahayd. Waa sababtuu u qoday 18 dhaam ee u waaweyn. Waa sababtuu 450 kilomitir oo Ceerigaaba Balligubadlahan uu kuu sheegaya gebigeed waa 60 kilomitir. Waa tan Ciidagala tu lamid ah ee inay guuxaa tegaysa. Hadda may fahanteen? 450 kilomitir buu ka qaaday deegaanada Habar Jeclo, Ceerigaaba ku geeyey, iyo 18,000 oo payroll ah oo shaqaalaha oo shaqo qarana. Macnaheedu markaa waxa weeyaan qorsho xumadii ku timi iyo corruptionkii iyo tala xumadii iyo shacbigii qurba joogtoo mooraal jabay, mooraal jabay oo qalbigu ka jabay. Waa qoladii kursiga weyday oo mooraal jabtay oo iska tagtay, kursigu ku dhacay, iyo qoladii dowladdan dhisatay oo iyaduna mooraal jabtay oo garxajisa oo qof weliba dalkii nacay, markay tegeenna si xun loola dhaqmay. Maxaa markaa dhacday? Xanaftii doorashadu dalka qofku mau ka moraal jabay, qurba joogtii dibadda joogtay. Laba, markaan shan ciyaalo wato ee aan $60na siiyo Somaliland, $60na Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac Gaabuush ay share ku yihiin ilmo Ciro, $120 ba ay saaraan. Haddawaad fahanteen? $120 lix ugu dhufo, aabbihii hooyadiina ku dhufo, toddoba, sideed. Halkaasi maxay tahay? Waa $1,000 oo tigidhadaadii dheer oo waxa weeye fiisaha madaarka Hargeysa iyo hawadii iyo fiisaha warqadeedii, intaasaa dheer. Dadkiioo bisaarisano dalkii kugu sugayaana way dheerta, oo qaraaba iyo ehel iyo saxaaba leh. Miciishadii oo qaaligarowdayna way dheerta. Halkaa ma taallaa? Airportkaasina way iska dem. Intii miisaaniyadii 500 ee taalay oo daraskeeda in ka wanaagsan baaba soo xarootee. Corruptionkaa ku batay, corruptionka ayaa ku batay iyo musuq maasuqa. Oo ninku waa kan dee fataatiirta ciyaalka ciyaaraya, intuu iska seexda fiidka loloodo, Jaamac iyo duur iyo ciyaal iyo agaasimayaal iyo dhukur iyo dee layska dhex walaaqanayo. Lacagtan uu ku leeyeyna waa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, miisaaniyaddeena waa 500. Wuxuuna leeyahay markaa 500 ee hore Muusana aan hayo, 1 bilyan oo kaloo dheeraadana iisoo dhiiba. Habeenkii dhowtole markaynu xisaabinay halka dollar oo quraata oo waxa weeye 2.5 tax cashuura marka la saaro, waxa weeyaan labiyo bar senti ayaa halkii dollar markaa isaga toos u saaran. Haddaad 4 milyan ugu dhufato 2.5 cashuura, waa 100,000 a day. Maalintii waa 100,000. 3 milyan sanadkii, bishii 36 milyan ayay iyana noqonaysaa oo dollarka Maraykanka. Haddaad fahanteen? Marka haddii 3 milyan oo Somalilandara uu doonayo inuu 3 milyan bishii halkaa ka sameeyo, waa halkii dollar oo qudhaata. Iskabada 6da milyan uu sheegayay Somalilanderka. Shantii dollarna maxay noqonaysaa? 2.5 baa loogu dhuftay. $5 buu markaa iminka waxaad iga cuntay bariis iyo in yaroo suqaara, bariis iyo in yaroo suqaara, 12 centi baan ku saartay oo dollara iyo badh. Waayahay, 3 milyan oo Somalilandera maanta $5 isticmaalay.
Waxay noqonaysaa 375,000 oo dollarka Maraykanka maalintii. Bishii waa 11 milyan 250. Sanadkii waa 136 milyan ayuu leeyahay aan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland anigu ka ururiyo. 10-kii dollar baa iyaduna imanaysaa. 10-kii dollar 2.5 tax oo cashuura ayaa saaran. Marka waxay noqonaysaa 25 senti. $10 markaad dirto, 25 senti buu dukaanku kaa rabaa oo dowladda ku qasbaysaa. 3 milyan oo Somaliland dalaaba iibsaday maanta $10, qayilay, qadeeyey, cunteeyey, khudrad biil dukaankii ku iibso u diray. Kaba soo qaadba saddexda milyan ee kale maba qadeeyaan badhe. 750,000 oo dollarka Maraykanka maalintii weeye. Bishii waa 22 milyan iyo 500 oo badh, 22 milyan iyo badh. Sanadkii waa 273 milyan. 20-kii dollar dadkii wax ku iibsanayay baa iyaguna transactionkii maanta isticmaalay. Waxaabaynu nidhiba 1 milyan oo qofba maanta $20 isticmaalay. Shanta milyan ee kale waxba ma iibsanba. Waxaa ku saaran nus dollar. $20 iyo dollar barkii ayaad markaa diraysaa. Maalintii waa 500,000, waa half a million. Bishii waa 15 milyan. Sanadkii waa 182. Hadda la socdo miisaaniyaddii Muuse Biixi misay ahayd, walaalayaal? 500 oo milyan. Soo maydaan dhegeysan wuxuu waxa ku qabtay Muuse Biixi oo uu tirada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii 100-ka dollar baa iyaguna yimi. 100-kii dollar ayaan isiri dukaankii raashinka u dir. Dukaankii markaa maanta saddex shubbaaba islaan yari qaadata, waaba $80. Shaax madowga iyo taydheed iyo wixidna way ku darsatay xawaaj amuurihii gurigeeda. Waayahay, 2.5 ayaad ugu dhufanaysaa, $2.5 baa lagaa rabaa. Waa lacagtii dhaweeyaha ee ama dameer qadyaha ee raashinka islaanta uu qaadayay. Waa $2.5 ayaa iyadana markaa la iska rabaa. Daily waa 1,250,000. Monthly, bishii maxay markaa noqonaysaa? 37 milyan. Sanadkii waa imisa? 460 iyo 50. Iskabadaa dadka danyarta ah ee 100-ka dollar oo quraataa la dhigma miisaaniyadda Muuse Biixi ku shaqaynayay. Weliba aan idinku yidhi misaa qaaday? Somaliland oo dhan lagama qaadayo. Half a million people baan ayaan halkan ugu dhufanay. 6.5 million maba isticmaalin 100-kii dollar. 456 markaynu 500 oo qof ugu dhufano waa miisaaniyaddii Muuse Biixi. Maynaa xisaabin $2, $3, halka dollar unbaad sare u qaadaysaa. Marka dee 36 milyan sanadkii. Marka hadday dadku bataan, dee nambarka dadkunbaad kordhinaysaa un ood sanadkii markaa iyadana kordhinaysaa. Intaa yaraynu tusaale u soo qaadanay baa ah $1 billion. Waa double miisaaniyadeennii iyo miisaaniyadeennii marka lagu daro waa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka iyo 500 ayuu leeyahy. Mee ninkii barwaaqada keenayay? Mee ninkii isbeddelka waday? Ma jeebka shacbiga danyarta ee gaajoonaya noloshu ku adkaatay ayuu doonayaa inuu baadho? Ma laga aqbalayaa? Maya. Wataa qayladhaantuu is yeedhay. Ciqaab Ilaahay oo ku socoto weeyaan. Dal iyo dibadna markay nolosha shacbiga saamaysay maalinta koobaad timaado, gebigiisaba isagoo la necab yahay baa iminkana la karahiyeysanaya, oo marka magaciisa la maqlo nacdale ku kortay dushiisa islaam waliba odhanaysa, oo masiibadii Yuhuudda gaajada noo keentay baa la odhanaya, iyo Israa'iishu noo doontay. Sidaa daraaddeed jaha allaala jaha uu Cabdiraxmaan u socdaa la garan maayo, jahay dalku u socotaana la garan maayo. Dalkeenuna badbaadi u baahayay. Waan ka baxay.
Marka caaqil, hal waan intaas su-aashaas dhamaystiray. Haddii aad eegto dhibaatada haysatay Muuse Biixi xilligaa dhaqaale ahaan, imse carqaladood bay ahayd? Tusaalahaan haddaan kugu waaweyn soo qaadano ahaa dagaalka socday ee gobolka Sool iyo COVID-19 oo isaguna halis weyn ahaayo iyo badxidhan ahaa. Haddii loo barbardhigo xukuumadda imika carqaladda haysata, iyadana la odhan karo waa marinkan Hormus iyo dhibaatooyinka ka taagan dhaqaale ahaan ay tahay. Waa maxay arrinta kale, arrimaha kale ee kalifaya in xukuumaddu lacagta ay sidan u raadiso, managementku uu faraha ka baxo oo dhaqaalahan la xakamin kari waayo? Waa maxay carqaladuhu kala gedisan?
Markaad isu eegto Xurmus iyo coronaviruskii dunida gebigeedaba shutdown baa laga dhigay. Xataa iskuuladii baa shutdown laga dhigay. Yacni muddo dhowr bilooda ayaa ganacsiga adduunyadu ay kala xidhnayd. Cashuurta Muuse Biixi gudaha ka qaadayna way ka xidhantay, wax dibadda kasoo gelayaana way ka xidhnayd. Madaarkan aad sheegaysa isdhimay, Muuse Biixi dan buu ka ahaa. Yacni muddo 3 bilooda qurba joogta waa laga mamnuucay inay dhoofaan. Markii dambena waxaa laga dhigay necessity, ilaa 6 bilood ay noqonaysay. Dadka yacni daruuriga unbaa baxaya akhir saddexdii bilood ee dambe. Marka Xaaladda Muuse Biixi soo martay xaalad each day minus miisaaniyaddu galaysa bay ahayd. Kala durka, kala dhaqaaqa, dadkii guryaha kasoo bixi waayey, hudheeladii waa laga cuntayn waaye, alaabtii laga soo degayay, dekadihii, maraakiibtii, ganacsigii. Arrinta yara Xurmusna, shidaalka adduunyada kaleo dhan baa furnayd, ganacsiga adduunyada kaleo dhan baa furnayd. Meelahan ku yara xidhneen cidhiiri waynu ka dareemaynay, sax. Laascaanood dagaal baa ku kacay, yacni adduunyadoo dhan baa la dagaalantay. G2 G36 oo dhinac ka qaylinayay oo dhinac ka laga daayey, Jabuuti, China oo Taiwan eryanaysay. 59 mashruuc baa dagaala ku socday. Duufaanadii baa ku dhuftay. Adeeg abaar jiitantay buu markaa isaguna la wareegay oo waqtigiisii raaye dhacday. Markii dambe roobka u daayo, daba tii Rooble loo bixiye, abaar aad u adag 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 oo riiqday ayaa iyadana ugu timi. Dagaalku $1 million a day ayay ku kacaysay oo ay Muuse Biixi miyuu cabanayay? Waa la dowladda deyn baa lagaga tegey. Dowladdii Axmed Siilaanyo lacag gaadhaysa 60 milyan oo dollarka Maraykankaabay kaga tagtay oo lasoo riixo, dowladba dowlad ku riixdo ilaa Daahir Riyaale. Miyuu qaylinayay? Miyuu cabanayay? Ah muu odhanaynin, waayo waxa uu yaallaa ayuunbu corruptionka ka ilaaliyey. Cayladiisuna may berber cararaynin. In adeerkii amuraha dibadda kamuu talinaynin, madaxa gaadiidka darawal umuu ahayn walaalkii. In adeertii roodhida qaranka may qaadanaynin, dawaarka qaranka qof muu qaadanaynin, nin duur la yidhaahdo oo dowladda la maamulaa muu jirin. Kartidiisa iyo xiniyihiisa ayuu ku maamulayay. Siday Cabdiraxmaan ay ugu lahaayeen Muuse Cabdalle xiniye kuwa kugu jirma, kuwa lagula berbertaagay aan kula qabanno, waa kii halkaa lasoo fadhiistay xiniye yeesha. Kelmadana Muuse Cabdalle aad ugu yidhaahdaa oo duur baa ku jabsada oo ku riixo dowladda ku booba. Hadda may maqlaysaan? Marka kartidiisu bartaa ku waday. Waa ay garanaysaa halkan Muuse ka taagnaa, guulwadahana la colbaana. Maantana waxaan ka ridanayaa maba jiro ninka burtiisa beertiisii iska fadhiya ee xiliya xoolaba banaanka ka fadhiya. Waay dee, laakiin maxaynu ka hadlaynaa? Isbeddel baanu doonaynay baanu nidhi. Isbeddelku waa intii Muuse sameeyey in ka wanaagsan in la helo, laakiin ninkaanu dhaliilina inuu kursiga ka dejinay ayaan ka hooseynaya oo halkaasumaan ka cabanaya oo gaajiya fakri baan ka sheekaynaya. Shinni caydhaa dalka qabsatay, shinnida caydhina dameerahay laysaa, iska daa malab ay samaysee, ciddii soo agmartay cuntaabay dishaaba.
Way liibaana weyn.
Xalka sheega, xalka.
Maya, horta baa dadka kale way baaba soo dhawaada. Horta waxaan u dhiibayaa Nimca. Miyay joogtaa? Nimca ma joogto malaha.
Waa aniga.
Soo guulada.
Nabiiloo dhegeyso.
Guulada.
Somaliland waa
Cabdicasiisna siiye guulada ku soo haa shaashadana inoo garaaca, share gareeyo, repost.
Waa ku socdaa, waa ku socdaa. Iyo yaa Cabdicasiis iyo qofkii iga horreeyo nooca may joogin.
Anaa yar hadlaya, bal yarkaadi kelmada daahir.
Wax cusub maxaad haysaa, Cabdicasiis? Oo maxaa soo dhacay?
War cusub waxaan hayaa un dhiyow xaggii in cidin iyo dagaalkii umar ku jirno, hawshu way iska yar adagtoo qoladiina sareefa saroofay ku xaraysay sideed xildhibaano golihii deegaanka magaalada Berbera, hudheelka magaciisa ma karanayo.
Hoteelkii sareefar bay ku xariisay, weli may soo noqonba.
Weli may soo noqon.
Haye.
Xaaladuna way adag taho. Ninkan cirana nin go-aan lama ahe, sidiina biixiye nin rageedka ah ee amba ku dilaya amba ku nooleynaye, warba qofkii u taga oranaya adigaa saxan, adigaa qaldan, adigaa saxan.
Cabdicasiisow, dee odayga meeshayn Dahabshiil iyo Xirsi iyo in kaloo xukuumadda ay hoos joogtay, toddobadiidii ay sheegayeen, lixdii ay sheegayeen. Markaa dee nimankaasaa meesha qowleysato ayaa joogtay baa laynagu yiri Rashiida.
Iyo waxaa la sheegayaa, wararkuna ay sheegayaan inuu ina cidin u tegay madaxweynaha, weli madaxweyne arrinka maadaa soo kiciyey, soo ninkii isku ogeyn markaad u baahato kursigayga inaad cid ku dhisto si bilaabuuqa inaan kugu wareejiyo. Markaa wuxuu ku yuri madaxweynuhu, anuu arrinkaa waxba kamaan ogeyn, waxbana kumaan jirin, meeshiina adigaa kugu ogahay. Horta arrinku saasuu ah. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda dee in cidin hadduu tago waa hooggiini.
War Xirsi bay maanta isfeedheen baan maqlay. Warkaas ma runba?
Wuu jiraa xereedig dhexdeeda.
Isfeedhay oo in cidin baa Xirsi feedhay baan maqlay.
Xereedig dhexdeeda ahayd baa say sheegayaan dadku.
Wadada ka carreedag dhexdeeda ahayd waa laygu yiri. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda niyow, ninkan dee hadduu maanta ka tagana nin u baahan maaha kursiga, nin kursi jeclaysanayana maaha, laakiin u diyaargarooba in mucaaradnimo adag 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 oo laygala hor yimaado. Marba meelunbaa taabanaysaana, laakiin waxaa naka naga diyaara marka inay cidin rigtaan waa hoogiini xukuumaday, waa hoogiini iyo ininkunbaa badgalay yaa. Markaa waxaan ku leenahay saddex dhimashaabaa dhacay intuu in cidin intuu xukuumadda cirrahaysatay ee ka dhacay degmada Sheekh. Saddexdii magoodba dowladna lacag ma weydiin, isaga jeebkiisa ka bixiyey. Waxaan leenahay xukuumaday, ninkaa nin ka wanaagsan oo soo helaysaan dablana 3 bilood wallaahi inuuna wadi karin. Odaygaa iga dhaariyey, waa Jimce, 3 bilood ma wadi karo, waayo waa nin jilicsan dee. Maayirka Berberina qof jilicsan looma baahna. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa waa inay arrinkaa faraha ka qaado. Madaxweynaha waa la qujoqojaynayaa, waan ognahay. Madaxweyne, arrinkaa ka noqo. Aadna waan ii salaamayaa. Liibaanna waxaan leenahay
Madaxweynuhu daawadu ka yihi sidii uu inoo sheegay ninkii muxuu ahaayey, ninkii baaba inoo sheegay maanta hadlayay ila galay ayaa inoo sheegay wuxuu yidhi madaxweynuhu daawadu ka yihi wuu daawanayaa.
Halkaa hawl baa ku jirta ilaa Ilaa dowladdiisa ilaayo.
Cabdicasiis Omar yara gartay. Sidaa kaa ka obaladnaa balay dadna guuladii.
Halkaa
Yara kaa horreeya yiraahdo maxaa wadagaya yara kaa horreeya.
Halkaa Berbera hawl baa ku jirta ilaa dowladdiisa ilaayo watii dabacsan lagu dilay halkaa Berbera. Waxa weeye hawsha
Waxa waa laga daayo.
Horta ayo waxbaa ka soo qaadanaya awkaadi.
Haye.
Hawshaa Xirsi baa waday oo dabada kaga jiray, dabacsan lagu dilay. Maantana tiiteedii buu meesha ka wadaa. Haddii hawshaa Xirsi lagu sii daayo, sidaa maanta oo inuu cidinu feedhay ayay xabado casaas lagu iman doonaa halkaa. Horta waleedme waa shuurtaas soomeedaa garan. Marka halkaa hawshaasi Xirsi baana wadaa, Xirsi baana ku jira, hawl baana ku jirta halkaasaa kaga baxaya iyada. Maanta baraha bulshada niyow in yaroo asqaabaa lasoo dhigay oo lix wasiir iyo waxaa oo sidii malaha asqaa loo qabinaya dadka. Halkan ay dhahdaan Ismaaciil Yare hawsha yareere maalintii dhow oo xabaasha ka dhex sheegay ayaa wasiiro badan oo uu ku jiro khadarkii madaxtooyada, tan kale duulistii hawada, agaasimaha baanka, ka Berbera muxuu ahaa dekedda, waxaa guryaha dhisteen ayaa lasoo dhigay bay yidhahdeen meesha. Wasiiradana waxaa la yidhi xukunkooda lasoo diyaariyo. Caaqilkaa weydiinaya, caaqil, baraha bulshada waxaas dhex yaalaane maxaa ka jira hawshaa? Ma dhabaa ma asqaa la qaybinayaa?
Ni waxaas wax la isweydiiyo wax niyow dowladda nina waxba dowlad.
Bale horta
Baraha bulshada Baraha bulshada dhex yaalaane.
Guuleedow. Guuleedow Waa bal yarasu yarasu.
Cabdicasiis baan u yar jawaabi lahaa. Cabdicasiisna bal yar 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 suga. Niyo Cabdicasiisna waa ka degay be, laakiin aan ka dabageeyo horta niyow.
Guuleedow, habartaa u daadi, habartaa waa fadhide.
Habartay nimca meeday? Nimca ma joogtaa? Caawa Gabiley baad waxbaa ka socday caawa, Nimca habar Gabiley.
Caawa maye, warba uma hayo intaan guriga soo galo hawl yar kale ku mashquulsanaaye. Tiri baa layidhi.
Adiga Shabcaan iyo Shabcaan baan arkaya no baryahan ololo badan ku jirtay.
Waxaan deegaankeeda waa mahay, waa deegaankeeda. Ano yar hadlo, yar hadlo.
Soco, socda, way ku socda.
Haye. Horta nimankan habara wala meelaha ka hadlayaan sheegaya ayay Berbera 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 haya. Berbera waxba kama qaban kartaan, cid walba waa la erayaa.
Cid kasta waa la daba soconayaa, Xirsi baa daba soconaya, dibjirtaa meelaha ka qaaqlaynaysa lacag la siinayaa. Waxa ma samayn kartaan, waxa ma odhan kartaan. TikTokana la soo dhex fadhiisan nin yahay iskaga tagay odhan lahaa. Nin habar awaloo hadli karaa ilaa uu isagu wuxuu doonayo la sameeyo mooyaane ma jirto. Madaxweynaha wadanka haystana waxaan leeyahay waad ku mahadsantahe abti habara washa saliid gaas ku dhaqdhaq annagaa ku niriye xumaan mooye sabaaba male. Wallaahi bilaahida waxba iskama celiyaan boofistada kalsoon halkan bay niicda nooga dul haynayaan.
Dee reerkaan lagu dul ahayn reeraha in la cayo kolkeeda.
haddii
Nima reeraha cayda ka reeraha.
Haddii ina cidin la eriyo, haddii ina cidin mee 50 hore lasoo eriyo, maxaad ka tidhahdeen? Ina cidin isaga nacfigiisa iyo xiniyihiisa iyo halkaa kula fadhiyo wax iska celinayo waxna feedhaye, maxaa qaadi kartaa inigu? Maxaad odhan kartaan dee? Orniyo faanka naga joojiya, gacmahaad barri ku sidataani dalley baad tihiin. Inigoo dallayaad doonaysaa nin walba shaqadiisa raashanayo inaad faantaan. Waa sidaa reeraha dagaalamaya buuraha u baxaya ama baxa yaa aanu sabaayadeennii samayna caanaha iyo shaaha wayna ahayn. Annaga halkan miisaa noola soo fadhiisanina, hablaha casiis baa tihiin.
Nimcana intaasay tolkeed bay yara canaaninaysay.
Ayaa dabaa ka jawaabay.
Ciid ha u jawaabina, tabigeena ku soo.
Ina cidin baa ka hadlayaa ina cidin baan tabigeennii ku soconaya. Okay, wadaniyow waa sunnaha dowladnimadan ugu aaminsanaho. Ina cidin waa daaray. Ina cidin in loo doodo ma qabo maanta anigu. Ina cidin eedeemba badan baa dul hoganaya. Dadku ayna ogeyn oo xukuumaddii Muusena dul hoganaysay, maantana dul hoganaya. Sunnaha dowladnimaduna maaha
Oo maxaya? Oo maxaya?
Arrimahan laydhka Berbera dhan buu ka yahay in laydhka Berbera khalkhal galo. Ina cidin laydhka isaga iskale Berbera waa biyo kama dhibcaan. Shalay isagoo aan maayarhayn buu laydhka Berbera lahaa, maantana isagaa iskale. Baaqii madaxweynaha jawaabidiisii in lagu soo celiyo khalkhalka wax ugu badan ka wadaa Berbera waa isaga. Ina cidin aayad qur'aan oo dee la daawan karayo oo qaranka dee markii Berberi kacdo, waxaan aaminsanahay dee Berberi kacda isagay ku kacaysaa, xukuumadday wax dhalinaysaa. Marka ina cidin inaanu Berbere u habranaynin, laydhkiisa u habranaya anu aaminsanahay. Horena waanu wuri oo qolka Liibaan baa ka dhex xidhi waniyo waxa laga daayo ina cidin reermaha kuwii lamid ahaaye Maxamed Amiin uu ka faariyu badnaa gobolka Gabiley haystay. Haddii sharaf iyo qiyam la doonayo oo xisbi la doonayo in la raaco oo xukuumaddii shalay aad 14 sano la soo shaqaysay aad raaci lahayd, dee sida Maxamed Amiin baad sharaf yeelan lahayd maanta. Simbali waxaa la ina idin adigaa isdhigay laxwada basha lagu qarayadaa isdhigay. Maayarnimadana kursigaagu intee ku ilaalin kartaa baan leeyahay laydhkaaga Berbera? Ina idinow iyo doorweys wada yaqaana. Shalay tole xukuumadda 100 jeer bay kaaga yeedhay xukuumaddii Muuse Bixi kelmadda laydhka Berbera. Waa dhibaato dul taagan. Ina bixintu Hargeysa ka soo baxay Berbere kugu yimid, annagoo waqtiga la socnaa uu si hoosiya si saraba uu kugula hadlay. Maantana xukuumadda taasaa taagan, walow ay waaqicii iyo isbedelay kulaylkii iyo cimiladii shalay taagnaa. Ina cidin xal lagu eriyey isagaa gaadhaya, xal qiyam lagu sameeyana ninka u doodaya ina cidin Berbera xal uma aha. Wax waa ka qabtay Berbera, waa u shaqeeyey Berbera, waa sheekhsi daacada, waa shakhsi samayn karaya. Shakhsigu TV-ga iyo social media hadee ciraba waa ka daacad. Ha cira oo madaxweynaha joogaaba walaalayaanahay buu ku odhanaya.
Xaggaan u socotaba kumaanaan fahmin.
Maxaad iga rabtaa inay ku
Guuleed.
Cidin buu ka dul baxee, dee waanu fadhinaa baldaha soo dhigee.
Guuleedu.
Maxaad
Meeshan inay ciddo waxa lagu haystaa in fahno dooda inay Xirsi iyo Dahabshiil waxay ku haystaan dhul ku yaala Berbera oy dadku magaranaysaa ay iskaga nastaan in loo Dahabshiil ka iibiyo. Dahabshiil markuu ka diiday, dee Dahabshiilna balan wuxuu ku qaaday kursiga inuu dhaafiyo. Xirsi buu soo fuulay sidii golaha guurtida maalintii dhaweytoo kale, dee magaranaysaa isxambaarkii ka dhacay.
In odaygana dee meesha la dhaafiyo, saxambaar kale la keeno iyo xildhibaanada lasoo iibsaday sidii guurtidoo kale. Dee magaranaysa lacagtii la dhex mariyey maalintii dhaweyto, guurtidoo baryaha inta gaajo lagu dilay aan qadayn ayaa lacag la dhex mariyey. Markaas adarkiisa tii oo kale ayaa halkana ka dhacday. Leyrkaa laysu yaro baktiistay, xoogaa aakhiraa la iska xidhay. Dee iminkana waxaa layidhi sideed xildhibaan baa lagu soo xaraystay halkan hodheelkan sareefa Telesoomta. Tabadee damal maxay u geyn waayeen? Ay tahay qolada Cidagala ugu shaambadaynayaan, garanba maaye. Qolada Cidagala shaambad walba iska qaadanaya.
Warniyow, horta hadalka
Damal gee ku dhaha waa bal ku soco.
Nebi Horta nebi, hadalka lagama
Yalkayn. sideeddaa xildhibaana meeshaa joogayna gacanta taagan baa la doonaya.
Inaad hadalka lagama shiraysto. Anugu inaa cidnin iyo waxaa Habar Jecla ku haysata kama shaqeeyo. Xukuumaddu hadday dalka u qaabilsan tahay. War anugu waaqaca jiraan ka hadlaya. Ina cidnin inuu iska tago wadankan toddoba maya, anigu xukuumaddu dee Dahabshiil madaxweynihiisu waa Ero, aniga madaxweynahayguna waa Ero, ina cidin madaxweynihiisuna waa Ero.
Waxa maanta lagu haysta baan
Waxaan nusqaana siduu Cabdicasiis Batan sheegayey intuu madaxweynaha u taga madaxweyne madaa yeeriyeyna isaga ceeb ku
Waaqaca indhaha miyaad isqabanaysaa? Waraayad gareemaad.
Anigu waaqaca maanta jira oo aan haa Haa, waa iska qabanaya indhaho, waan ka qabanaya indhaha.
Siniyow halkaa.
Bali waad idin jawaabi doontaa iyo anigu hadaad doonayso inaad ii jawaabto oo ciisanimadaba soo wada, waad ii jawaabi doontaa, ii dhegeyso. Anigu waaqacaan ka hadlayaa ina cidin maalintuu iskowracay waa maalintuu ka haray. 14 sano soo shaqeeyey, 14 sanadii soo shaqeeyey, waddanka wax ugu harsanaa ma jir. Laba xukuumadood buu la soo shaqeynaya oo xukuumiye la idhaa. Waxa kale u harsanaa hambay ahayd. Hambada u harsanaydna in la jijiido iyo in la gowracaba diyaar buu noqday. Berberana isagu ma laha, Somaliland baanay. Berbere cid qabiil sheegan kartaa iyo Hargeysa cid qabiil sheegan kartaa jirto. Anigu waan kasoo horjeedaa waaqaca dowlad.
Tobigii waad meel kalaad la qabatay.
Maya, dee seen u burburiyey? Waxaad ii
Soo gaabi waayo.
Tobigii naga duway.
War heedhaha.
Guulada waa naga duway.
War heedhaha, horta niyow dee niyo horta waa golad.
Hay qas hay toojar garayna bidi.
Waan ku toojargaray.
Bal siinaa ha hadlee, bal soo dhigun guuleedu.
Aniga dowladnimo iguma abuse kartid nin wado. Dowladnimo waxay tahay waa soo mar eeg, waan duwaya aniga ila Dahabshiil baa haystaad leedahay. Dee Dahabshiil waa shakhsi dee.
Laydhku dee shirkada badan maalin maamulin siduu macnaha
Inaan ma caqli u kaaday.
Doodun baynu caaqilka meel laga horeeya.
Doodii dhinac buu ka maray iyo Berbere Ciise Muuse iyo waxbaa dee uu ka dhex huriyey. Markaa Guuleed meel kaluu inagala xuray, inaga daa. Waaba ku soco arrinteeni Berbera.
Warniyow in adeerow, hortaa magaaladan Berbera dee horta xagaa baa lagu jiraa. Niyow, dadkii Burco iyo Hargeysa ka soo shaqo tegey ayaa kuleylka horta la qabsan loo. Waxay rabaan makafyo dheeraada bay rabaan iyo lay dheeraada oo awoodle bay rabaan. Horta taa ha la liqo, waana ma'aamarad la soo dhigay oo ninkan la doonayo in xilka lagaga xayuubiyo. Horta waddanku madaxweynuu leeyahy, annagu cod dheer baan ugu sheegaynaa. Adeer, dadkii shalay Muuse xambaaray ee la kufay yaana kula kufin baanu leenahay, adiga shacabkaagana yaan lagu dhaxayn. Niyow, ninkan ina cidina waa lagu meeraystay. Ina cidin adeer lafaha gob lagu noqda waa nin rijaala. Labadii wasi, ninkii dheeraay u doontay arrimaha gudaha iyo ninkii dheeraay booliska u doontay, sheekh bay tegi kari waayey. Oo ninka intuu halkaa ka baxay lahaa waa Ramaxdi gurigiis baar, Ramax gurigiisu jooga adeer, buuqa yaraysta ee hawshii dhameeyey. Niyow, hadduu tagana dee wayna cidin Abujahalo shalayba wuu noolaa oo hanti buu lahaa. Maanta hadduu tagana in adeer cirkiyo dhulka dee lagu soo dumin maayo, wayna cidin Abujahalo Berbere waa ka dhex doobiyayaa uun. Oo ninkii mataanaa la dhashay malaa taariikhda hadda imka la baranayaa. Waxa weeyaan muhiimaddu, war adeer, dee ma'aamarad la soo dhisay haddii guurtidii lagu guulaystay, dee odaygii inuu seexdiyen kale aanu kala garan maayee, waddanka adaa maamulaanu leenay. Haa, shalay baa Muuse inta bariga Burco la istaajiyaa la yidhi haa kursigu maaha.
Odaygii Migistaa sheego, wuxuu yidhi isagu waa daawada oo sidii
Maya, shalay baa Muuse inta la xambaarta bariga Burco la fadhiisto, markaasaa la yidhi kursigu baaskiilad maaha, markaasaa haddana la yidhi derbi baanu nahay. War adeer, yaan faji lagu laaqina, waddanka adaa maamulaan leenahay. Cabdi, haddaad seexatana dee waanu seexanayna dheh. Haa, waxaan maqli baryaha waxaa lagu celin jiray Berbera ictiraafka ku jira. Haddaanu kuu sheegaynaa Somaliland dumisteed Berbere ku jirta. Haa, gobolku wuxuu dhal Ilaahay baa ugu foolanaya, run baa laisku sheegayaa. Annaguna inaan difaacaanu ku fiicannay, weerarka kuma fiicna, difaacaanu ku fiicannay. Iminkaan runtii inii sheegaynay.
Haddana waxaan u malaynayaa warlordskaygu maxay yidhaaheen? Nabsigu dhiilkaa buuxiyo. Haa, hiblaayaa dhimatay, hebel baa dhintay, dhidhidhidhi, weli dhiilkii baan buuxsamin. War adeer, madaxweynaha waddanka haysta waxaan leenahay shaarka yaan lagula xidhan, badheedhoo waddankaaga iyo dalkaaga maamul.
Dahabshiil baa Nusbaloodha ka iibin weydeen baa
Yaan lagugu dirin baanu leenahay waddankaaga. Muusa faji loo qooshe. Haddaad Cabdow seexatana, haddaad seexatana waan seexday nadhade, waaba intaaba in adeer. Annagu Xirsi baa wax maamulaya odhan mayno, Dahabshiil baa wax maamulaya odhan mayno, madaxweyne Ciraa la doortay dee.
Gumaaxo may maqli?
Haa, waa ku maqlaya in adeer.
Inaadeer, meeshii waxaan ku idhi isxambaarkii golaha guurtiidaad ogey, iminkana Dahabshiil baa dee Berbera yidhi nusbaloodhadaasaan caashaqay. Ma maqashay hebel waxaasuu iska caashaqay, wuu caashaqay.
In adeer, waxaa wixii
Yidhi waa laga iibin waayey.
In adeer, Kulmiye hore oo wuxuu waddanka ku boobay ana run.
Waayo xiliyaa waan iska goynaya.
In adeer, heedhe, bahasha fahan, annaga nuudubaa. Kulmiye hore oo wuxuu waddanka ku boobay. Muuse laftiisa ma waxbuu cunay? Markuu qaranku ku soo dumay buu dee labadaa iibiyey, meesha yare Jigjiga yare dhalinta iyo meesha booliska, labadaasuu iibiyey. Wax kalaa Muuse ku tegey? Waddanka yaa cunay? Kulmiyii hore miyaanu cunin? Waxa loo bartay waddanka in la cuno. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa dhulka inaga dhexeeya, yaan la cunin. Haddii kale 20 jir baa lagu asaasaqayaa sii siiraayo adeer Daahir Yaali Axmed Waryaa dhegeyso.
Labadaa waxaan maqlaya in la yidhi ciidankan sariirta uga dhigay.
Daahir Waryaa dhegeyso, Daahir Riyaali, Axmed Yuusuf Yaasiin, waraacadda soo suuqa ma lugeeyaan iyagoo ciradaana baan ku garaacsaday. Weli waxa shacabka ka dhexeeya may cunin dee. Bal ii sheeg meeluu waraacadda iibsado leeyahay meesha se waraacadda cunay. Bal ii sheeg Axmed Yuusuf Yaasiin, Daahir Riyaale meelay iibsadeen. Waryaa adeer, raggii waddanka dhacay Kulmiyihii hore ahaayeen. Muuse muxuu cunay? Wuxuu cunay dee markii qarankiiba soo jabay buu dee booliskii belidii baaskii magii dadka ku bixiyey labadaa meelood yaryar. Annaga xeradii inji berigan udub hayn, xeradii inji baa naga digi weydey. Yaanu iibsanay odaygii Jiciir ee waddankaba dhisay shaarooyinka kale maxaan ku casilnay? Meesha yare saddex geesta ilaa cadda ayuu yar hungureeyey. War bahasha abti, runta ha laysku sheego. Maanta waxaa la wadaa in dalka la cuno. Ceeri Gaabo, beerta xorriyadda, meesha Ceeri Gaabo kow, maxaa la idhahaa, Burco, waxaa la doonayaa in la marsado oo dhulkan la cunaabaa la rabaa. Jaajiriin baana dabada ka wada. War Ilaahay baa wax ku siiya haddaanad gaajo ka cararina. Cabdiraxmaan Ciro, annagu waxaanu istahay udub baad noqonaysaa, sida udub oo kale dadka isku haynaysaa. Haddaanad gaajo ka cararaya, magac kaga tag adeer. Ciyaal baa lasoo qaataa iminka hadaladiisii maxaa loo soo qaatay? Bal laba fooq uu magaalada ku leeyahay sheeg. Bal guri fooq ku leeyahay.
Dee gumaaxa weyn aad Waalanta adiga laftigaagu.
Abti, mee runtaa laysku sheego, meesha faji baa la laaqayaa.
Bal midaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Ninkii mageysta ma dhegeysanaysa caawa? Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi wadanka Cabdiraxmaan waa ka daawade, lix qof baa wadanka ka hooseeya iska xukuma iyo Dahabshiil iyo inta kalena daba inagaa arkayna oo meel bay soo egeeganayaan. Adigaaga laftigaaga haddaad meel soo egeegato, dee lixdaas baad ula tegaysaa, iyagunbaa ku dhex marinaya. Marka Xirsi laftigiisa waa ka jeermaan meesha, waa kan odaygii la yidhi mar labaad baan sharaxanay. Marka isaga laftigiisa inuu dhiiqooyin badan cagaa u geliyaa buu doonayaa, saa filayo.
Dee shacabka reer Somaliland inaad eeg in dee horta eeg inaadeer Cabdiraxmaan Habar Awal haddaan codka loo hayaa, laakiin maxaa loogu hayaa? Inuu waddanka si fiican u maamulo, because eeg kelmadda meesha taala, waddanka inaan ururo gaadhsiinaan rabnaa. Xusbi ma lihin, soo maaha? Waa inaanu ururo gaadhsiino amba waa inaanu xusbi helno. Marka eeg, waxyaabo badan baa jira. Marka isaga laftiisu de miyuu seexday? La taliyaal maanu lahayn? Adeer, waddanka yaan lagugu dumin oo lagula maamulin oo shaarka lagula xidhan. Abti, runta ha loo sheego ninkan. Abti, gacanna Garxajis ku haysa, gacanna Awal ku haysa, sidiina Cigaal. Maxaa ku waalay? Marka inaad kelmadda waxa weeyaan meesha muhiimka taallaa. Warniyo gobolka Saaxil waxbaa saa uga salag salag leh, waxbaa ka salag salag leh. Ictiraaf uu keenaya, anu Berbera ictiraaf keenaysa garan maayee. Uur bay leedo, waa dhalaysaa inaan iyana waxa dhan Ilaahay baa og. Waayo meesha imika buuqun baa ku batay, sheekh baa la maraya halkan ba. Waxana waxay soo baxeen intuu ku maqnaa xaggan iyo ilmo Yacquub intuu ku maqnaa ayaa buuqa Berbere dhashay, soo ma ogdin niyow? Muhiimaddu waxa weeyaan, madaxweynaha waddanka waxaan leenahay, war go'aan qaado. Hadduu waddanku gacantaada ku dumeeyey, hadduu ku dhismayaba, maanta xilkii baad haysaa, shacabkaa ku ogole, halkaa istaag. Ma halkii Muuse kale aad ku jirtaa? Muuse Jabuuti baad ku kacsanayd, D5 baa ku shidnaa, abtiyaasi baa halkan joogay, jaajiriinta habar walba gacmaha ka xidhay. War Muuse adduunka o dhan baa iskugu tegey. Ilaahay baa runta jecele. Adiga maanta yaa ku haysta? Bal maanta ninkan madaxweynaha maanta xilka inoo haya yaa haysta?
Anigaa kula hadlaya dee, waxaan leeyahay noolo baan ku leeyahay, laakiin bal maanta yay is haystaan? Ma waxay is haystaan Etoobiya? Ma waxay is haystaan D5? Ma waxay is haystaan Jabuuti? Bal ninkan yaa dagaal kula jira? Ninkan isagaa dagaal iskula jira dee. Madaxweynahan maanta jooga isagaa dagaal iskula jira. Waayo si dantii bal maanta inuu tagaaba hedboram uu ka khudbadeeyo, yidhaa war wixii dhacayna anaa qaba, war niyo wadanka sidan iyo sidan, inuu sheekh tagaabay ahayd, yidhaa waxaan Ceerigaabo.
Soniga kule madaxweyne waa ninkan waa dhowi, ninkan waa nin qolan Ciise Muse weli waxaan ku udubtii baa la haystaan moogta.
May, waan ognay fajta loo laaqay, waan ognay dee. Isagu dhiiqada cagaha hadduu la gelayo waan kusii lirbinaynaa, waan tiimbinaynaa. Nin dhiiqa isagu cagaa la gelaya oo laga hoos shaqaynaya.
Nin Xirsi la yidhaabaa meeshii iminka ka shaqaysanaya si toosa.
War laad ba ku dheh xirsiga, laad madaxweynaha tee xirsigan ba laad gebigiisa warda xusbigaaga joog ku dheh. Maalin dhaweyd Axmed Yuusuf Yaasiin baa hadlay moogti oo faji horarkii ku yidhi, ayaa yidhi wadani wuxuu nagaga fiican yahay xusbigii iyo subaxii buu intaa ka soo istaagay buu yidhi xiniya yeelo maxaa ina xaashow intii Axmed Yuusuf Yaasiin baa inaga noo koobiyey. Muhiimaddu waxa weeyaan in adeer war ninkan niyow meelu ku socda garamayo, nin isagoo soconayo weeyaan oo bal dadka kala sii. Ninkan waa nin isagoo seryanayay, Xirsi meel ha geeyey.
Halkaan dhex mariyo.
Waar horta ninkan waxaa maamula Dahabshiil iyo Xirsi. Horta Nabiilow, ninkan waxaa maamula Dahabshiil iyo Xirsi, laba noo ilmaabtiyo oo kursigana doonaya inay isaga dambeeyaan. Deetana loola ninka kale inaa Siciidna dhinac buu ku hordayaa. Deetana wakaaladii biyaha inaa Siciid wuxuu yidhi wallaahi bartaasaan ka baxaya haddii aniga laysiin waayo. Marka horena wakaalada Hargeysa biyaha waxa doonayay Dahabshiil bilowgii hore. Magaaladan Berberana waa laba duulaan oo shurakaa. Qolada Habar Jeclo tijaarta magaalada inay gacanta ku haysay doonaysaa, oo dowladdii Muuse waxyaalahay ku eriyeen bay ka mid tahay, oo Muuse aad buu uga hor istaagay magaalada tijaarta Habar Jeclo. Wax fahma, anaa saaxadda siyaasadda godkeedaan idin yara taabanaya. Cabdiraxmaan baa markaa ballan qaaday in arrimaha la fulinayo, khayriyada in cidin lagu haystaa. Cabdiraxmaanna tactic buu isticmaalaa. Maayirka Oodweyne Cali Siciid ee Seedigay warqad buu ka soo qoray, kuwii kale usoo dhiibay badhol bahantadii iyo kooxdii kale. Wuxuu yidhi ka tuura. Markuu kii qayliyey buu deetana yidhi waan ka noqday warqadii, aniga ila shaqeey buu yidhi. Ina cidin imika buuq baa lagu bilaabay. Mustafa Gacma Dheere watii cagafta laga geliyey ee deegaanka yaalla magaalada gebigeedaba boob. Haamihii shidaalka inaabtigii Ruma oo Suudaan jooga ayuu wakiil ka dhigtay Ciro, isagaa shidaalka ku shubtaa. Waa haamihii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera. South Sudan buu joogaa, wuxuu leeyahay saddex kaalmood oo shidaala ina cashuur baa laydhaa. Waa ninka uga wakiila ee meesha fadhiya. Kabtan Faarax iyo Maxamed Yaasiin oo Ingiriiska ka tago, labaduba Muuse Cabdalaana. Midna waxaa labada shirkadood ee checkinka iyo kuwa muxuu ahaa batroolka baaritaankiisa, labadaa shirkadood oo isdul yaala magaalada Berbera laga siiyey. Guddi kalena waa loo magacaabo xaafadda u badan. Hadda eeg dowladda gebigeedana, nin kasta oo isaaqa oo haya iyo nin kasta oo gadabursiyena ku-xigeenkaynu leenay, taliyaha bileyska ku-xigeenkaynu leenay, meel kasta tiim yaroo gaadh ay fariisiiyeen. Marka magaalada Berbera waa meesha duulaanka ugu weyn ee Cabdiraxmaan ku jiro. Ninka labaad ay kula jiraana waa dhowr taajiriinoo belweynta Habar Jeclaa. Magaaladan in ilaha dhaqaalaha lagala dagaalamo, Habar Awal bilaa awood laga dhigo, nin kastoo muuqdo xiniyaha lagu dhego, la caburiyo, la qabto, Hargeysa Muuse lagu qaawiyo, dhalinyaro loo keeno bartaa ka caayo, in abees laydhaa shir qabo, shacab iyo ciyaal Muuse ku oriyo keen. Laakiin dhankii kale Ilaahay u rogay. Marka beesha iyada waxa ku socda cidhiidhi. Marka koobaadna waxay hayd in Ciise Muuse la soo dhaweeyo, Sacad Muuse gooni loo karbaasho. Marka Sacad Muuse la dhamaysto, dowladdu adkaato, ciidamada madaniga la xareeyo. Arintaa dhameeyo, ciidamada madaniga marka la xareeyo, waxaa la dhameeyo Berbera in loo tago. Casharka waxaan dhigay sanadadii koowaad time Berbera bilaamatay. Way la yaabanayeen Ciise Muuse markaan lahaa Berbera. Dowladda maalmaha way qushuucsanaayeen, imka waa la isnacay, waa la kala tegay. Laakiin berigaa Sacad Muuse laga hor bilaabay. Deetana waxaa la number 2 Berbera ugu dambayso. Gurigaanu fadhinay miiska saraakiisha markii waxaa la dhuraayay, odaygaba ismaanaan layn. Ku soco.
Liibaano, miyaa la is odhan karin dowladdu waxay doonaysay sidii ina Daarood isu casilay markii baalaha looga yaacay inuu cidina isu casilo, laakiinse wuu ka yeeli waayey kani oo kursigu adkay?
Ina cidin shacbi buu haystaa oo dhaqaaluu haystaa oo waa nin magaalada u dhashay oo Ciriya Dahabshiilba kaga awood badan. Forno majoro 70% deegaanku waa Ciise Muuse, 30-ka la qaybsadaa. Muuse Cabdaliya Habar Jecla qaybsadaan. Deegaan ahaan waa magaaladiisii, ninna gurigiisa looguma hanjabo. Waa Liibaan oo masalaha jooga iyo ceelka Hargeysa, suuqa Shiraaqle, ninna magaaladiisa looguma hanjabo. Marka ninku dhaqaale ahaan iyo qabiil ahaan iyo deegaan ahaan iyo karti ahaanna Habarwadaagay maaha nin dhayala in cidin ha u malay. Nin Arab baana dhalo, waa laf adag weeye. Ciise Muuse qaraxa iyo Arab baa iska dhalay, albaabada adag ayaan laysku qaraacin. Laakiin waxay ahayd gilgilasho, gilgilasho, gilgilashay ahayd.
Waay, mid kale aan ku weydiiyo, Liibaanow, ninka ina Daarood la idhaa waa kii aad ogeydoo berigii xukuumaddu xaggan iyo xagga mayta kaga timi oo Cabdiraxmaanna ku yidhahda maya iska joog, cidi kulama hadlayso, anaa kaala hadlay. Deetana waxaan kuri kuwa kalena dee waxaan kuri
Ninka lagu bilaabay miyaad garanaysaa? Nabiilow?
Waa Iskaga tegey markii dambe.
Haye, ninka lagu bilaabay miyaad garanaysaa? Waa Mooge. Mooga kow ahaa. Markii dambena de waa saasaa loo socday. Laakiin anigu taladii aan siiyey Mooga waxay ahayd aqbal. So isagu inaguma kicin, haa, la shaqee, maalintay taadu dhammaatana intaad iscasisho bartaa ka baxa. Laakiin sidiisii berigii dowladdiisu yidhaahya ha cararin Moogo. Mooga ninka ijiinka u xidhay waa Liibaan. Weligeena qof aan dhisayo waan ilaaliyaa. Hargeysana maxay dowladda igula colowday? Gurigaygunbaa falaas shaaxa ugu karayaa fiidkii. Basaas xuna Muuse Cabdulla ila joogunbaa sheego idhaa kowdii habeenimo albaabka u xidhan Mooge iyo Liibaan. Marka ijiinka u xidhan Mooge.
Waay, Liibaan, xukuumadda waxaynu ku naqaanaa marka hore qofkay doonaysa inay birta mariso inay isagii reerkiisa isku hor keento, gaar ula baxdo isagii reerkiisa markii la isqaniisiiyo, marka dambena isaga birta la mariyo. Ina Daarood waxaan ogey in isagii iyo layska hor keenay sheerkiisii beerawale garoonka de markii dambena waa tii birta la mariyey. Inaydin isaga laftigiisa beredhowtooti lagu lahaa xisbiga Wadani soo gal kow, in Xirsi waa kii kulahaa soo gal, iska soo xaadiri dee doonaysa inaad maayarnimada Berbere sii joogto, waa kow. Qodobka labaad, mudaharaadadii iyo wixii meesha ka socday iyaga laftigeeda waxa la doonaya isaga reerka in layska hor keeno oo isaga laftigiisu yidhaa reerka fadhiista, maxaa la buuqaysaa? Laakiin isagu ka fadhiista arrintii, waa odayeynayay uun meel walba oo dhiiqadii la doonayay la geliyo. Odaygu waa ka caqli badiyey, markaa arrintii waa ka fadhiistay. Markaa bal ku soo arrintaa.
Yani waa ruxruxasho, waa aan kaa daayo. Eeg, wasaaradda amuraha gudaha warqadeedii baa lasoo tuurayaa, ina cidin baa la ruxruxayaa. Maanta waxaan maqlayay maan dee meel baan ku mashquulsanay, waxa laygu yidhi malaa Xirsiiyo ina cidina way isqabsadeen. Marka dee khayriyadan u doonaya Dahabshiil inuu qaato dalkana in la qaataa waa qalad oo la boobaa waa qalad, waa qalad. Qalad hantida dadweynaha. Muuse Biixi hal mar buu xiibiyo markii dagaalku wax ku socday. Kuwanina iib baabay la daba socdaan. Wuxuu iibiyey warshadii kabista deegaankii Ciida Gale. Isaga waabu u soo jeestayba, waabu noo soo jeestayba, waabu noo soo jeesto. Waxaad mooday inuu diirad khaasa nagu daawanayo. Waa kii imika shalay Cumar Sayidin kala hadlayay, waa qadiyadaan maalmo dhow tale ka qaylinayay. Yacni annaga caadi buu noo, yacni halkaa intuu akoon soo shubto uu Premium Bank shubto ayuu deegaanada Ciidagale iibinaya, Premium Bank buu ku shubanaya. Deetana Cabdiraxmaan ma waxaan u dhisanaynay xaafadayda Ciidagale inuu Muuse Cabdalla akoonada ugu shubo? Maya wey. Nimankan maayiradana waxaan leeyahay ma shaqaynayso caqlan wa sharcan. Yacni inaad ninkii wuxuu yidhi iilka kii dhigay u ergootoy. War waa ina cidin wuxuu u ergoonaya iilka ninkii dhigay. Ninkana warqadda soo fasaxay, kiyood weynana uu soo fasaxo, sida igula shaqeey buu yidhi. Kuwii salaxlisaasuu ku sameeyey Boore ma uu wadaa moogu ka soo bilaaba. Marka ina cidin inuu laba qoslaaun bay ahayd u dhoola cadeeyo. Haddii uu ka badiyaa oo de uu ka qaado golaha deegaanka qarashaad kusoo siiyo uu yidhaahdo ka tuurana, dee ina cidin magaalada isagaa madaxweyne ka noqonaya. Maxaa Dahabshiil iyo Cirra tonax ka qaadi mayaane? Waa nin dadkiisina haysta, hantina haysta, deegaankiisina jooga, arligiisii iyo dhulkiisii iyo jamhuuriyaddiisiina dhex fadhiya. Waana Ciise Muuse. Lagama macaasho, lagama macaasho reerka Ciise Muuse la yidhaahdana. Middaa iga qora, ma hadhaan, reer hadha maaha, lagama macaasho. Marka way la waayayaan, way la waayayaa. Magaaladan Berberana Cabdiraxmaan kala dhammaan maaya. Halkuu ku ba'aya uu ku jabayaana waa halkaa Cabdiyada halka laga raaca 1991-kii Cabdiraxmaan Tuur Laga raacay Berberay ahayd. Kana isaga iyo reerkiisuna way ku mudan yihiin. Tijaarta watiyo Xirsi iyo Dahabshiilla way ku mudan yihiin magaalada Berbera. Halka laga raacayuu ka dumayaana waa halka. Iga qora midhka aniga caawa, qalin iyo warqad igu qoraan kuudhi. Bartuu ku dumayuu ku jabayaana waa halkaa. Maalintii halkaa u dhawaadana Isaaq saasay u eegeen, saa la odhanaya heelladu waa heelladii.
Ana soo war dhegeyso, Alcadaala, anaa war anaa nin Ciise Muuse kula de. Waxaanan kuu leeyay nimankaygani in badan baanu samirnaa. Somaliland reerka ugu jecel baan anaa run kuu sheegaya, waana kuu sababaynaya inaadeer dadka kale xuduuday degaan. Midkaa Mabakor buu iska tegayaa, mid Luuqasha buu iska tegayaa, mid Gaashaamuu iska tegayaa, mid Xirshin buu iska tegayaa. Huu shalay Siyaad Barre 60 milyan raggu ku beeray uu yidhi nimankan u taaglaay waa nimankana uu nagu hubeeyey, soo annaga maaha. Mid caseeye iyo sabacad uu noo keenay 60 milyan oo ogaaday kaa Siyaad Barre. Dadkana waan ugu dulqaad badannay waryaa. Waxaa dhacaya Axmed Naahnaadeer, laakiin maalinta dhiilku buuxsamo warlordskaygu hadda waxay nagu yidhaaheen dhiilku ha buuxsamo samra, laakiin maalintu odaygan Muuse Darabna waan laadeynaa ay maabtiga yihiin Cali Abukar ku dhaleen. Anaa run kuu sheegaya. Waxa weeyaan war anagu Somaliland ma diidanin, laakiin adeer dhafoor taabasho yeeli mayno. Caawa mucaarid iyo muxaafid iyo odaygii lugeynayay ilaa madaxdeeda caawa waan wada anagu dhafoor taabashada ma qaadanayno. Ina cidin haddii uu isagu tegi lahaa odhan lahaa warniyo meesha daweyn badan naadeer waad shaqaysaa, okay, laakiin dad iga hoos shaqaynaya ina cidin ridaya, no, no, adeer, anagu waxaa ma qaadanayno. Maanta ina cidin wuxuu u helay taageeradii ugu badneed buu helay. Horta kay u wadaana waa nin adeerkaya, laakiin de markaan aragnay in ninkan ku xumayn loo bedelayo, adeer cid raacaysaa ma jirto dee, cid yeelaysaa ma jirto adeer. Yaa ninkan adeer Isaaq isma jecla dee. Ninkan markaan aragnay adeer inuu Isaaq oo dhan kibir ku haystaan de adeer waan berber taaganay. Ina cidin haddii xitaa golaha deegaanka ku codeeyo walla inaan laga shaqaynayn. Balka kuwaajaan ku aragnaa fajta heer qaran u dhiganaa. Wallaahi ninkaa isiri labada sanee la kordhiyey, maxaa la dhahaa, dhulka dowladda saxeex ee lacagta la soo siinay ciddu doonaha ahaadee, hadda waa 2 sano adeer. Ninka dabada laga wado adeer anagu yeeli mayno dee. Awr wadayo nin naaga wado midna kaama beedho ayaan maqli jiray. Waa 2 sannadood dee. In adeerka hadduu doonayo inuu bedelo de berri baa hayse soo sharaxo haa, laakiin 2 sano la doonayo dhulka dowladda in lagu cuno, khayriyada lagu iibsado, qalinka laga marsado, annagoo shacabkii reer Berbera baanu yeelin. Ka iibsada dhulkana sujuuddaanu ka tooganayna haddaanu leenahay. Iminkaba ganacsiyaaskiinu lacag haysa gelina Berbera.
Warka waa cadi.
Haa, warkii waa cadi.
Caaqil, waxaan anu su-aasha ku dila waxa weeye oo ninkan Ciro miyuu soo noqonayaa? Qaabka kambeynka noocan ee siyaasadii ma inuu soo noqdo ugu talagalay mise in lasii yar kaashgareeyo ay uu iska tago ugu talagalay?
Waar waxaan soo noqoshada iyo waxaan uu ku matalayahay.
Qorshihiisu muxuu yahay? Qorshahan Xirsi ee caylada u shaqeynaya isaga nidaam ahaan halkay iska galaan xisbigan hor fadhiyo, siyaasadan Ciro iyo tan Xirsi, qaabka ay u wada shaqeynayaan ee mataqaanaa ay isku fahamsan yihiin ee siyaasiga muxuu yahay?
Ceerada Habshiil baa sheer siiyey shalay dowladdana markuu basaarsanaan 5-tii milyan u horreeyey ninka dhiibay isagu ahaa. Ninka 30 nin oo ganacsatadii Habar Yunis iyo Ciidagalaabaa kadinkaa ka baxo, weliba Habar Yunis khaasa, istakfirullah, ayaa kadinkaa ka baxo Qadar Ambasador ku jiro maalintii Xirsi. Miyaad wax naga weydiisay? Wuxuu yidhi 5 milyan miyaa ii sidaan? Maya bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi dowladda Habshiil baa 5 milyan bixiyey, iga taga. Sheer baa la siiyey. Cabdiraxmaanna publicly madaxweynihii ka qartay buu ahaa inuu sheer daydayiyo Dahabshiisha la yidhaahdo Jubbaland. Caadi wuxuu dhegeysta hadalku idin dhaafaa, ilduuf baa leydin Isaaqow. Arrinkan Berberana sanad baan idinkala hadlayay. Cabdiraxmaan anaa guriga dhex fadhiyaa la siiyey sheerka ugu badan ee Jubbaland ee Somtel, muxuu ahaa Somtel, haa, Telesom maaha, Somtel tan telefoonada. Tan Somaliland aad umay shaqeyn oo Telesom baa xaaraan ku haysataa. Marka Jubbaland baa laga bilaabay. Sheerka waxaa la siiyey 20% Somtela oo taalla bartaa. Inaa Siciid ayaa isaguna ku dhaartay wakaaladda biyo. Wuxuu yidhi aniga ninkii sheer badan baan idin siinaya wakaaladda Hargeysa. Sababihiina Daarood loo eriyeyna taasaa ka mid a. Nin kastoo xininyaro Subeera walana waa la isdhaafinayaa. Ina Daarood hawada lagu dubtay. Xabad yaroo kaleoo gar yar lahoo halkan iska fadhido ish iyo indhenajo iyo inji baa la rabaa. Xabashida soo maydaan maqal inay yidhahdaan ishi ishi ishi. Marka Subeer Awal ninka la doonayaa inuu kursi fadhiyaa waa ishi. Ka fadhiyana waxa laleeyahay waa lagu daynaya, laakiin ishida ku biir xiniyaha dee yani aan kaa dhufaano. Eeg, orgiga marka la dhufaano soo iskama naaxo, halkaa noogu naaxo aanu kugu dul samaysano. Ina cidin inta laga ruxruxanaya maaha maayirkaa lala rabaa ninkan Cira ma kala jeclaa. Inankan inanta Abakar Muuse qabe ina dalab iyo ninkan Arab dhalay ee ina cidin ma kala jeclaa, laakiin Cira wuxuu rabaa inuu lacagtiisa kaashta Dahabshiil ka qaato, akoon ku shubto, weliba qiimo jaban laga siiyo, ku dhufto khayriyada Dahabshiil laga taago. Eg, waxaana lagu qaraacayaa inay Ciise Muuse ku jeestaan Habar Jeclo, lacagna uu ka dhex helay, reerahana isnacaan. Deetana inta ay Habar Jeclo iyo eeg Cabdiraxmaan anoo guriga fadhiya, sababta Berberaan idiin sheegaya, ayuu yidhi 1994-kii Habar Jeclo waxay kusoo degtay hiil ay u hiilinaysa Ciise Muuse markaynu dekada ka qabsanay. Saanidhi haye. Markaa iminka Kulmiyo dad baynu soo rarnay, dad barakacayaala duur iyo guddida iyo xariirka buriya loo diray, xagga laamidaynu u siqaynaa. Labo, dhagaysta hadda qodobka oo dad barakacayaalaynu Kulmiyo kusoo rarnay, maray yidhaaheen waddo ka saarana waynu diidnay, oo waxay doonayeen deegaamaysi inay halkaa inoogu keenaan. Berberana Maraykan iyo ummadaasaynu dejinaynaa iyo Israa'iil. Markaa iguma odhan aniga, Maraykan buu igu yidhi. Deetana meesha Xalan oo kale ayaynu ka xidhaynaa taarka, qofkii soo dhawaada waxaynu odhanaynaa "Ah, ah, ah, ajaanib baa degan." Markaa hodheelada iyo intana inagaa karaynaynaa. Ma inay u noqon weyday mise inuu hadhow samaynayo mise inuu Israa'iil iyo Maraykan keeni doono, taasi waa hawl inoo dambaysa. Laakiin halkaa Xalane waa ereygii, anigu hadalka dadka ma bedelo, waan ku celceliyaa, laakiin halkaa Xalanaynu ka dhigaynaa, hodheello waaweyn baynu gelaynaa, adiguna qaybtadaad iska heli oo badda xeeligeeda. Cabdiraxmaan markiiba warqad buu qoray, laba warqadood buu baarlamaanka mid isagaa qoray, midna baarlamaanku ka ansixiyey, golaha wasiirada, baarlamaankana wuu gudbiyey in dhulka Somaliland oo dhan dowladdu ay ka mas-uultay. Sharciga waa la ansixiyey oo de yani markaa uu ku bixin karo de wadada Berbere iyo howlaheeda. Labo, sidii dowladdii Siyaad Barre. Qodobka labaad uu isaguna keenay waxay ahayd 100 kilomitir badda dhinaceeda ka soo baxa oo yaan qof dhisanin. Ma aha inuu Berbera danaynayo ama lexjeclo ka leeyay, waa qorsho, waa nidaamkii uu ii sheegayay qorshihiisa. Saan waa kaa ku kacay, laakiin qolada Sacad Musaa ku kacday, qoladaasu ku jeestay, sida jiirku afuufay Ciise Muse hoostana uu ka qaniinayay. Hadda Ciise Muse markaa loo soo jeesto, magaaladii Berbere loo soo jeesto, inta yaree leydh uu isku sawirayna waa soolarta yar ee World Bank bixiya, Xamar soo marta ee meel walba la dhigo, Lascaanood la dhigay, Garowe la dhigo, gobolada kale la dhigo, Boosaasay taallaa, habeenkiina danta maalinna xumaata ee ganacsatada iyo joint laga dhigay Dahabshiil iyo kuwa kale. Qodobka markaa magaalada Berbera yaallaa waxa weeye, Cabdiraxmaan taargetkiisa koobaad waxa weeye in isagay kasii jeestaan Ciise Muuse oo ay Habar Jeclada qaniinaan oo yidhahda magaaladeydii bay boobayaan, ta kaley boobayaan, ta kaley boobayaan. Marka waa kan Xirsi iyo Dahabshiil iyo diray khayryada qaata qaata leh, wixii lacag la'aan baanay haysay siiya wixii ay siin kartaan. Haddoo fahanteen, iyagu marka waxay dhahaan in cidin baa iskiijinaya. Dee wasaaradda amuraha gudaha warqadda hoosta ka tuur baa layidhi, waa la tuura, qaaqdaa yeedhay ina cidin. Markaa waxaa laleeyahay ishi ama waa inuu yidhaahdo aqbalo ama waa la tuurayaa. Labadaa sababta loo tuurayana waxa weeyaan dee raggan golaha deegaanka jooga nin waliba busaartay, halkay doonana joogaan Boorama ka kale, nin walba deyn baa lagu leeyay. Marka dowladdu markay kaashkiisa u tuurto, gacanta taag baa laleeyahay, warqadiina dowladdaa ku haysaa, xiniyina dowladdaa ku haysaa, lacagtiina waa lagu hayaa. Alximaaru fi suuq wanuquudu fi jeebak, dameerkuna dabaduu yaallaa baa layidhi, lacagtuna nuquudu fi jeebi, jeebkaagay ku jirtaa. Qodobka markaa yaallaa waxa weeye dabeecadda halkaa taalla waa qorshe. Targetka Habar Jeclo waxa weeye isku ballaarinta magaalada Berbera, way u ciil qabtay. Targetka Muuse Cabdallana waxay u ciil qabeen magaalada oo Cabdiraxmaan baan ereygiisa ka dhadhansaday gobolka Saaxil ilaa dibadejinta Kulmiye ee inuu samayn doono dad barakacayaala, inuu Cigaal barakacayaal raashin siiyey. Iminka waxaa la siiyaa 550 qoys ayaa hay-adda barakaca. Miyaad hay-ad barakaca maqasheen? Gebigeedaba Muuse Cabdalla lagu wareejiyey. Qofkii Hawd ka soo guura waa inuu dego gobolka Saaxil ku dhalo oo dibadejin baa la yidhahdaa. Marka waa reer gabadhii soo degta ee Berbere degta ee goboladan Saaxil degta ee Sheekh degta, lacag baa lagu siinaya, rushubkii iyo fawjarkii iyo raashinkii aad doonanayso danyar baa lagu qoray. Marka waa hay-adii barakac oo gebigeediba lagu wareejiyey Laga dhigay deegaanka si dibudejin loogu sameeyo. Tijaarta Habar Jeclana iyaga targetkooda waxa weeye downtownka magaalada inay iyaguna qabsadaan oo ay yani ka dhex muuqdaan magaalada Berbera. Meesha ugu dhow ee ay gobolka Maroodijeex iyo Saaxil ka iman karaana waa inta Buurta Sheekh inay kasoo degaan. Inta fadhida gobolka mooyaane inay ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay, ay iyaguna meesha fadhiyaan. Marka siyaasad ka xeel dheer baa taalla. Sababta halkan taallaana waxa weeyaan Xirsi hadhow loogu wareejinaya sheerarka Ciraa badbaadaya. Marka Xaashi ma rabo. Hadda qodobkaa fahma. Innagana markaynu ka saarno Xirsi, hawada ka saarno, oo Subeerawal danta ugu weyn waxa weeyaan ama inay Kulmiye soo dhisaan ama Xaashi dhisaan. Laakiin wallaahi baan ku dhaaranaya, Subeerawal ilmo dhiig lay tufayaan hadday Cabdiraxmaanna ugu celiyaan, Xirsinaag istaagaan, ilmo dhiig lay tufayaan. Anuna ciida galaabaanoo reer Gabdoona magaalada Berbera shaqa kuma lihi. Wuxuu yidhi odaygii la yidhi halkanaa daawanaya ayaa la yidhi waxa islaynaya Warse iyo NATO. Markaasuu yidhi, oo maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gulen, midna aan guusha u siin, oo iga gadhiisha go-aygaba maan ka qaato. Halkaa intuu go-iisa saaray. Horta Cabdiraxmaan markii aan ka soo baxay ereygaasaan anigu isla hadla anigoo Liibaani, waanan cadhaysnaa maalmaha berigaan qadiyadda qabyaaladda u jibaysnaa mee munaafiq miyo berigaa waan la waafaqi lahaa. Laakiin markan Jaamac baan isaysanaa, gurigaan ka dhex guuxaya. Haddana dee waa kan isla Liibaan dejiyo qadiyadii hore iyo wixii uu istaadhiyay qabyaaladii. Bahashiina markaan dalkii tegay waan waayeyba abaheed wastadii qabyaaladda ahayd meeday baan idhi, oo waa tii laygu inta gurigaa ku xidhna halkaa iska fadhi. Marka waxaan idhi, maxaa laba gaalo abtirsiima gudboon, midna aan la gulayn, midna aan guusha u siin. Anaa isla hadlaya, gaadhigaygan soo kaxaystay oo farmasi la hordhigo, farmasiga yaree wadada bariishka gurigiisa biibsiga halkaa ka soo jeeda ayaan koonihiisaa dhigan jiray. Marka xaajiyad baa iga soo doonto ku kala wareegi jiray. Deetana waxaan maxaa laba gaalo abtirsi, gaadhigayga intan istaaray ayaan maxaa laba gaalo abtir, markuu qisadii soo dhameeyay, maxaa laba gaalo abtirsiima gudboon, laba ninoo reer Sheekh Isaxaaqo, midna Muse Cabdalayey, midna Ciise Muuseyey, maxaa kaa khuseeya baan idhi. Maxaa laba gaalo abtirsiima gudboon buu yidhi, midna aan guusha usin, midna aan gumayn, maxaa iga gadhiisha biri go-ayga maan ka qaato. Horta sidii baan masalaha ku tegay. Ereygii ugu horreeyey ee aan dibadda Cabdiraxmaan ka sheego markaan xanaaqale wax ma qariyo, ereygii ugu horreeyeen ka sheegay waxayd magaalada Berbera. Wan soo qoray inta dhegaysatay: Berbera, war Berbera, war wuu taamaya, war wuu ooyayaa, war Berbera. Maaha canjaladii waxaan moobeelkayga ku jira inaan sii daynayn xiise u qabay. Ereyga aan ku celcelinayey ee aan sad 4tii bilood ee u horreeyey ku celcelinayay wallaahi Berberay ahayd. Waqtiga Ciise Muuse wasiireeyo waxbay ku mashquulsanaayeen oo Ciise weliba qolada Sacad Muuse lala dagaalamayo, shirar laga xidhayay. Laakiin dhanka Berbera aan u orday, war Berbera, war Berbera, war war ma haysaan, war mar ma haysaan. Ma odaygay guri qaxoonti baan Kulmiye kusoo raray oo guddi duuriya ku jira iyo xariirka Kabuuriya magaalada ka socota oo magaalada la degayaa oo qorshahaanay ka mid tahay in Dahabshiil magaalada laga iibiyo. Marka indhuhu xaggaa u jeestaan qolada Muuse Cabdalla ay timaado. Hal qodob baana uu Cabdiraxmaan tusaale uga dhigay. Wuxuu yidhi 94kii Habar Jecle hiil ay ku timi bay beriga magaalada Berbera ku degtay. Hiil ay ku timi in laydinkala jecel yahay moodina maca kuwan uu soo raraya ma kala jeclaa, laakiin indhuhu jeedinaya. Wuxuu yidhi Habar Jeclo indhahay indhaha Ciise Muuse ku jeedisay buu yidhi, innagay nagu jeedisay, namuu kala saarin. Marka anna waan la fadhiyaa, hadalku ilduuf yidi ku dhaafeen. Habar Jecle buu yidhi innagay nagu soo jeediyeen. Haddaba maqlaysaa, maantana waa inaynu indhaha iyaga ku jeedinaa. Marka imika bal Ciise Muuse dhan u fiirso, Dahabshiil, Xirsi, hataa banka mashruucii Ciise Muuse Cabdallah bilaamanaya. Mashruucii Ciise Muuse una idinka mar haddii laydinka qaada, kii kaa qaadaaba waa kii kale. Maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon buu yidhi, midna aanu guleen, midna aad guusha u siin. Kan taajir quraata mooyaane xoolihiisa wax ku iibsaday, kan magaalada qaadanaya qorshaha wadaa waa Cabdiraxmaan. Wasiirkiinuna halkuu shirweynihii fadhiyey waa taarkayseen. Halkuu shirweynihii fadhiyey ka idinku weynaa muraha guduhu fadhiya waa nin Ciise Muuse Cabdalla Sandheera la yidhaa. Qolka jiirka waa ti la fadhiisiiye, kursi yaroo caaga halkaa looga soo qabtay koonaha shirweynaha laga dhigay. Kuma jiro qorshaha ina Afkaab iyo ina Ciro. Indhasarcaad bay ahayd. Ninkan kalena in Axmed Tiir baa shaqeeya, isagoo maba shaqeeyo. Waa ninka goosha u tegay yidhi, naayaa dowladda maad la shaqeyn naagtaadani ee u dhaafay Cabdidheere oo Ciise Muuse ah.
Intuu u dhaafay ayuu inan yar u adeeruyay. Intuu u tegey Cabdidheer oo ahayd inuu yidhahdo dowladda ma la shaqayn mise waan ku dharbaaxa isagaa u adeeree. Maxay Axmed Tiir u geeyey? Maxaa inan yar oo foodlaya u geeyo jeel ku jirta? Ninka dowladda haysta waa in Axmed Tiir. Meeshana saadaa la maamulaa, dhaqaalahana la maamulaa. Nimcaana military ma haysto ee cidda haysata waanu garanaynaa. Immigrationkana Cabdishakuur baa haysto, adeeru yahay iyo saada. Marka dalkan aan leedin dowlad baa ka dhisan, waxa lala dhisani ma jirto. Iminka inta kuwii qaylinaya barta dhiga soo geli doonaan iyo 100 oday. Marka waxa weeye, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon? Muuse Cabdalla maxaa idin ii soo eegay? Qajeelaan qabyaalada idinku taageeroon buura idinku fuulay. Laakiin caawa halkaa ku socotaan fartaan ku fiiqaya. Ciise Musane isagaa dheg yeelan waaye. Caawa haddii khayriyadii la baayacay, maxaa ku xiga? Waxaan iskaga guura magaalada, laydhkiiyo biyahan.
Malaadu weerarka kuma fiicna.
Aan intaa dhameeyo.
Difaacan ugu fiicannay.
Laydhka marka laydinka bakt waar joog, maciishada laydinku adkaynaya, laydhkana waa laydinku adkaynaya, noloshana waa laydinku adkaynaya, biyahana waa laydinku adkaynaya, waa guuraysaa. Laakiin qofka biil, aniga marka biil laygu siiyo layidhaha haddaad Berbera ama ha laydh laata ama ha biyo laatee, 100-kaaga dollar waad helaysaa, waan deganaanayaa. Reer kastoo Ciise Musana ama sheekh buu qabowga doonanaya ama 150 Hargeysuu guuraya ama Dacar Budhuq. Magaaladaa laydinka raraya, townkana tijaarta laga iibinaya. Weliba Muuse Cabdale laga iibin maayo, iyagu iminkay dhaqaalaysanayaan, Habar Jeclaa laga iibinaya. Waxa bannaan ee kale soo hadhana markaasuu qaadanaya intaad xabadda Dahabshiil.
Daayeerkii maxaa daayeerku war ma yaacayna dhiyo wareedhe.
Joogdee. Aamiyo.
Waliibaan meeshan iyo kama tegayno.
Waar horta in yari dhegaysta, degdegin hadalkan.
Meesha annagaa la yidhaahdaa.
Kubaduu laadaya. Markuu sidaa kubad u laado ayuu saddex dhul isagu qaadanaya. Xabad Dahabshiila markuu laado, xabad indho deeraa markuu laado, xabad Xirsiya markuu laado, afar buu laadaya. 91-kii baana samaysan siduu isagu idiin sheegay. Ninba waa mare musma kula xulay buu yidhi. Waa markiinii markaa dee ama xijista ama dee sidii Habar Jecla isaga ogolaada, iyaguna jeexa degaane ile waa markoodii.
Su'aal baa ku weydiinaya, waxa weeye, haddaba sidee mataqaana loo samayn karaa jeegaan galbeed oo Garxajis galbeed iyo Awal ah oo maamul ahaan ka miyir qabta cadifadihii qabaa'ilka ahaa ee ragaadiyey nidaamyada noocan, maadaama aynu wax walba samaynay, tijaabo walba la qaaday, sheekadina ay noqotay uun dhaqaale urursi iyo dhaqaale boob iyo power sharing magaalooyin aan qofku deegaan u lahayn oo uu doonayo inuu aada u qasbo? Mar dadkii galbeedka haddii arrimaha noocan ay u caddaatay, miyaanay ahayn oo markaa aanay habboonayn in nimankaa baha Garxajis galbeed iyo Awal iyo
Waar anigu talamaydi siiya Habar Awal. Haddee anigu taladii Garxajis kumay khasaarin, hal talaan halkan idinka jeedinaya. Wuxuu yidhi: wataciya hawdun waaciyo dhimidaama malag dhagamale hadduu malag dhawaaqayo. Horta ciraha dhisina, Xirsina ha dhisina, Kulmiyana ha ku mashquulina, jeegaana asaasa. Habar Yunis markay sidaa u dhacdo, xanaftii doorashada ee ay weyday Habar Jeclay ku jeedsanaysaa. Ina Xaashina Berbera haleeli maayo. Magaalada Hargeysana waxaa odhanaysaa dhib libax buu bartan u fadhiyaa sidii Siiraanye yeesha gebigiisaba halkaa ku midi, halkaa iska fadhiyo sida caagga. Maxaa idin waalay ninka Caynaba ka yimi ceelka Hargeysa ku maamulo bartaa fadhiista? Haddaad tala garanaysaan, haddiise Dahabshiil iyo Xirsiyo isu ilmaabtiya aad gudaha uga gashaan iyo sheerkii Ciro, walaahi qaaxatii dhiig laa tufaysaan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida caawa magaca Subeera wal loo waayey, cid idiin talisaa u weydeen. 30 sano oo dambaa laydinku talagalay. Haddaa Kulmiyo dhistaanna waaba siyaasad gooniyoo keenaysaan, laakiin haddii aad Xirsi iyo Ciro ka sheekaysaan, Ilaahaygaan ku dhaartay, Dahabshiil baa idin maamulaya. Soo idinkumaan dhaaran kitaabka 30-kaan idinku dhaartay. Cirana wuxuu Dahabshiil ku galay waa share buu leeyahay. 5 iyo 25% baa la siiyey Jubbaland. Waa maamul goboleed dhan oo Soomaaliya telefoonadiisii. Nacalaa shaytaan ku yaal. Maxaad ka sheekaynaysaa? Xirsiga anuu ku dhegay dhegayana wax kale maha, waa sheerarka iyo hantida magaalada Hargeysa inuu gacanta ku haysto. Marka idinku jeegaan dhisa aa haysaan oo idinka baqataa sidii Siiraanyo. Berberana bartaasu la fadhiyaya. Ina Xaashina Habar Yunis buu maalintaa iska eegaya. Habar Jecliya Habar Yunisna iyaga isu khakhayraya, suuq bariya suuq galbeeda. Idinkuna boqor sameeyaa noqonaysaan, idinkuna boqor sameeye ayaa noqonaysaan. Habar Yunisna inta sacabka ka daba qaraacaysa Ciro saasay u eegaysaa ina Xaashi. Markaa bahashu idinka goda. Haddii saa Cabdiraxmaan soo ceshataan, Dahabshiil baa idin taliya. Waa intaa qodobkaa ma fahanteen? Talana waan idiin raaciya. Anigu dhaliisha qura tama sheego, taladana waan raaciya. Tabtii aan reerkayaga daacadda ugu ahabaan Isaaq daacad ugu ahay saaka. Waayo halka ii dhigtaan ogay qabyaaladii.
Isaaqna habeen buu ii kala sokeeyaa. Waa anigaana idhi laba gaal, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midnaanu gulen, midnaan guusha u siin. War nin waliba talibu igu leeyahay, reer walbana halkuu ka mudayo xaq baan ugu leeyahay, tiyo xaqa inaan sheego. Shalay baan qabrigayga dhinac laalaadiyey, saakase qabri baa iga dambeeyo, qiyaama ay sugaya, waan ka baxay.
Waay, waay, waan soo dhawaada shaashadda inoo qoraa walaalkii
Xabadda caaqilku u asiibay laga bilaabo caawa xusbigaa ka habaanliba.
Waay, dee horta waynu arkaynaa.
Markaas sida xadiisku noo daray, markaasi waa xadiisba.
Waay, waay, dhex maqli caaqilku ay muxuu ahaayeen caaqilka SSP SBS daa joogto.
Orniyo, de horta waa sax. Soomaalida waxay tirahdaa siyaasaddu waxa weeye qaniya qaniya kaa goysa. Macnaha qodobka beelooyinta Subeer walaaluhu dhowr jeer waa kala hadlay, laakiin fahamka siyaasiga inta aad u fahamtay way yar tahay. Laakiin sheekada waxay noqonaysaa uun mar haddii ay ahayd saddexdii dibiyee marba mid dhegta soo dhiibanayay, maantana kan cun, berina toolna kan cun, dadkii humaagu kaga jiray ee lahaa maya, annagu magaadaanu nahay, halkanaanu joogaynaa, qoladaa Ceelaf Weyn heshiiska kusoo gashay dhiilkeeda dib u geli mayno, in dee muskooda biyo ugu galo oo ay siyaasadda arkaan halka ay martay, iyaduna waa arrin muhiim ah oo qofka biniaadamkii ilaa uu toos wax u arko waxaad u sheegaysaa tiyarin bay ku noqonaysaa. Marka itaabsiida ka wanaagsan tilmaanta malaha. Marka raggii lahaa haddaba Subeer Wale lahaa xilal baanu ulanaynaa annagu oo xil baanu u fadhinaa halkan, dee qorshahoodii way naga arkaynaa. Ciddin wuxuu ka dhigan yahay waa madaxweyne magaalo weeye. Marka mansabka noocaasa hungurayntiisu waa daryeelkii deegaankaasina waa la baabinayaa. Sida aad caaqil u sheegtayna waa deegaameyn baa laga bilaabayaa. Qolana ganacsi bay ku boobaysaa siyaasiyan, oo madaxweynuhuna waa adigaa yidhi dee sheer buu ku galayba, ninkaa sheer ku galay Xirsina dee aad buu u shaqaynaya. Marka waa siyaasad waaridahoo dee Xirsiga inoo keenaya oo noocan koonfurtee dadka in lacag lagu istaaro oo inagu socotay muddaba imika. Marka waa sax wey, waa runtii waa halgan bilowa, laakiin waa maxay talada ugu wanaagsan ee loo dhisi kara baan kuri jeegaanta galbeedka Subeer Wallo uu maaragtay uga noqon karo garwadeen? Mar haddaynu ogaanay muddo badan oo ay soo noqnoqonaysay in dadku qabiil ay daba socdeen, laakiin qofka galbeedka joogaa markay taladu bari u gudubto dagaal un uu gelayay iyo fowdo iyo mataqaanaa hantiboob. Midda kale ay jirto isku duubnaan ah xilalka la boobayo golayaasha haddii waxbaba aan la hameynaynba institutionka dalka oo dhan isii guurtida, waxaad isiisaa komishinada dhexdhexaadka, waxaad isiisaa mataqaanaa xisaabtaan u baahanay saddexdaba inaan qaato. Markaa sheekadana aniga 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 soo afshiristeeda qaabka ugu habboon ee ugu fudud ee arrinkan loo geli karaa muxuu yahay aragti ahaan?
Horta eeg, idinku Siiraan yaa keenteen gebiga dowladda, idinku idiin shaqeeyey. Nuuxtaanuu habeen bedelay, waa u tagteen, habedelin baa ku tirahdeen. Ina Xaashi haddaad idinku saartaan, dee dabcan Dahabshiil iyo dadka kaleba way soo dhexgeliyeen, waa niman Habar Jeclaha. Qodobkaa fahma, caadi u dhegeysta. 8 sanaa nabad sugidda ka dhameeyey, tan iyo qaaxana waan soo taagnaa. Ingiriis baana nabad sugidda ay dhigay. Marka ay eeg, idinku soo imka maydaan dhicin dowladdii Cirka weli way diidaydaysaa, idinkay sasabaysaa. Ma camal mashquul hayaa, iga deji, waa laygu kaxsay. Dadkan dowladda ku walafay ayaa dhacaya. In Xaashi waqtigu wuxuu kaga lumayaa inuu yidhahdo waarna daanya, buuqa joojiya, maxaa diidantiin? Iyagana halkii ay dhadhamiyeen, ay maanta dhadhamiyeen baa laga qaadaya, deetana qaqa bay odhanayaan. Marka laba dagaal iskuma qaadi karo, inuu Habarawal iyo qoladaaba labada culaysba ma wada qaadi karo. 5ta sanana saasay ku dhammaanaysaa. Aakhirka dambena dagaal aakhira licib, laakiin king maker noqda, waa inaa idinku madaxweynaha keentaa, laakiin ha u dhowaanina dabinka Dahabshiil, ha gelina taa, waxba idinkuma jiraano, waa idinku dangerous. Dahabshiil anigu waan gelaya, aniga kursiga igu jiray shalay toole, waanan ogaa waxan, laakiin kursiga waa la helay. Maanta maxaa noogu jiraa? Waxba.
Miyuu aniga culays ka qaadaya? Maya. Airportku aniga doonaya inuu 70 milyan idhahdo waan dhiibayaa. Dalka waa la kala iibsaday. Wakaaladda biyaha inaa Siciid shalay buu soo kacay. Suu yidhahdaan wakaaladda laysiiyo talaay eeg salary sibirkii baa dalkan u taagantay odayda waan samaynayaa. Eeg, marka airportka waxaa laga dhigayaa terminaal buu Dahabshiil dhisaya, lacagtiisa isagaa forever qaadanaya. Ilaa waa kan Ciraba 25% siiyey Jubbaland, Telesomtii Jubbaland ee sheerka ka siiyey oo Premier Bank lacagta loogu shubay Nairobi. Marka haddii aad keensataan siyaasadda Dahabshiil aad dhexda u fadhidaan, adar meesha lagu dagaalamaya waa Berbere. Hargeysa waa lagu kala rawaxay, waa magaalo weyn, beri horaa la kala qaata. Halkase lagu dagaalamaya ee adduunyadu isugu imanaysaa ee ictiraafka la gadayaa ee iyada la iibgeeyaa ee Baabalmandabe ee yacni mustaqbalku yaallaa waa magaalada Berbera. Hargeysa waa lagu kala rawaxay, beri hore dhisanta. Qodobkan ma fahanteen? Marka ilmadaa sidaa idiin dhacaysaa, ilmada wiilkayga daawo soomad maqal, saasaa loo daawanaya ta Ciise Muuse hadday badooda galaan. 30 sanana Habarawal in dhaqaalaha lagala dagaalamo waa heshiis go-an oo forno majoro dhaqaalaha Dahabshiil ku haysto iyo sheerkay Ciriya galeen forno majoro seto tola talyaana teto. Qoladan xilalka loo dhiibay, caagaglayaasha la wada hoos dhigay, sida jiirka la qaniinay iska fadhiya, geerida nabiga ma oga. Awooddii ugu badnaydna labadaas sano oo Cabdiraxmaan fadhiye burburinta belweynta Habar walbuu ku jira, uu ka dhex fataaluu reerba reer madaxa u geliyey, jufaba jufo uu madaxa u geliyey. Ee caruurtii iyo dumarkii baa loo taaglayay, caruurtii iyo dumarkii. Ila wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Carruurtii iyo dumarkii baa liqi laayay. Laakiin Cabdiraxmaan inuu xiniyo siiba reerkan waa loogu talagalay. Nin kasta xiniyolana dagaal baa ku socda. Muuse shalay ugu dambeeye la yidhi xiniyo yeelo, waa la baadhbaadhayay inay xiniyo ku hadheen, waa la baadhbaadhayay oo la yidhi miyay wax kugu jiraan weli dadkii kaa kaxaysanaya. Marka waxa weeye qorshahiina idinku waa inaad king maker noqotaan, ina Xaashi bartaa ku haysataan oo tidhahdaan saaka waa laba beelood, Garxajis kursigu ku fadhiyaa, saddex habrood Isaaq weeye, laba hadday dhinac isu raacaan way tagtay. Halkaasaa fadhiisanaysaan, ma dowladdan idin fadhiisinay? Jug ciraa waayaya iswo hareerahaasaa loo eegayaa. Qolo aan weligood wax dhadhamin oo maanta wax dhadhamisay baa qaaq odhanaysaa. Suuq bari iyo suuq galbeed baa isu tirinaya. Dee idinkuna king maker noqda, dowladda gebigeedaba gacanta ku haysta. Maxaa idin cadibay? Adoo boqor noqon, wuxuu yidhi ha ka noqon dayro dunia aad boqor ka tahay, laakiin haddaad tiraahdo Dahabshiil baa ku dib ugu celinaya, walaal adigu waxba maad keenin. Siyaasadii Ceel Afweyn baad ku dhex waalatay, siyaasadii Ceel Afweyn iyo go'aamadii.
Marka Miyaanay sheer ahayn iyaga laftigooda?
May, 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 waa la kala xishoonayaa. Laakiin Xirsi iyo Xaashi laysma tuso colda hawdqaay. Ninkana waa inaabtigii, waa walaalkii, ha qaldamin. Kan guurtida la saaray waa ilmaabti, waa isku wada caylad. Guurtidii Dahabshiil baa qabsaday, madaxweynaha ku-xiga isagaa samaynaya, kan maanta isagaa keenay. Ina Xaashi iyo Habar Jecli Dahabshiil baa keenay Ciro ona keenay. Inaa Sicid habeenkii ugu dambeeyey qolada Habar Wal yar carcararo Jabuuta lagala soo hadla oo Muuse is haystaan. Waxaa halkaa iska dhig. Ninkan keenay Dahabshiil weeye ee na dhisay, annagaa golaha sare kacaanka ka tirsanayne. Ninkan dhisay waa Dahabshiil. Ninka riboodka lagu wareejinaya waa riboodka doonaya waa Dahabshiil ee lagu leeyahay shirkad 70 milyana. Ninka wakaaladda biyaha doonaya waa Dahabshiil. Ninka Berbere inuu la wareega doonaya waa Dahabshiil. Ninka sheerarka Ciro siiyey, dhadhan siiyey waa Dahabshiil. Nin kale uu Dahabshiil Muuse Biixi ka liqi waayey waa Dahabshiil. Ee cadhada gowska u hayay Muuse Biixi ee tuuray, ee tuuray, tuuray, yacni gowskaa dambe ku hayay Dahabshiil Muuse Biixi. Orodoo ka waraysta Muuse Biixi, koob shaaxuu ka dhadhamin kari waayo, kodab go'ay buu bixiyey, kodab go'ay ayuu bixiyey. Marka haddii hadda wakina waxaana Habar Jeclaya heblaayo wax ka sheekarta. War dalka ganacsi waa dusha laga haystaa, dusha dusha. Inaa Siciid baa idinka firig firigle ole aniga halaysiiyo wakaalada biyaha. Hadduu Dahabshiil ribood ka qaadanaya waa la qaybsanaya. Cabdiraxmaan Gado kaash weeye. Habaro walla ninka ugu doqonsanay waa qofka yidhahda Cabdiraxmaan. Ma maanta idinka uu idin doonayo ayuu khayryada Berbere Dahabshiil ka iibin leh? Sacad Muuse hadduu xataa ka iibiyaa dembiye. Waar ma maanta dadkii deegaanku dhexal wareejin lahayo khayriyadoodii? Khayriyadu waa astaanta magaalada cidda leh.
Ma maanta khayriyadiinu ka iibin lahaa hadduu qiimeeye sharaf idiin hayo? Idinkaan idin weydiiye. Anigu Habar Awal siyaasiyiin baan ku ogaa, laakiin goortan aan ambateen garan maayo. Goortan aan ambateen anigu waxaan idinku ogaa dad Cigaal ka dhashay oo king makera oo saaxadda siyaasadeeda. Eeg, Isaaq intan sidaa u eegay baan idhi, war yaad siyaasadda la shaqaysataa? Saana Habar Awal wax dhaama garan maayo. Mar haddaad xaafadii ka timi ood qabyaaladiinnii soo tijaabisay ood iyada sagxadda soo taabatay, Isaaq sidaa intan u eegay baan iyad la shaqaysan karta saan idhi Habar Awal. In adeer haddii dee masareeya hoose bay noqotay, goorma ambateen? Goormay Subeer Awal ambadeen? 35 sano Somaliland madaxdii hogaaminaysay, caqli iyo maskax iyo lacag iyo darajo iyo cilmiba ku hogaaminaysay baa haydeene. Macalankiinii baa dhacay sidii Ottoman Empire.
Inaga daa.
Macalankiinii baa dhacay. Sidee afkiina Cirro u soo maraysaan iyo Dahabshiil iyo Xirsi? War macalankiinaa dhacay, macalankiina ayaa dhacay. Wuxuu yidhi eelka kay dhigay wergoto. 7 sano ninkii ku eryanayay bartaa kuu fadhiistay ee Lascaanood kugu jabiyey ee 2000 oo wiil oo ciyaalka Subeera Wala ku mariyey meesha ee bartaa fadhiistay, dalkana saaka sheerka ku galay ee khayriyadii Berbere Dahabshiil ka iibinaya, weliba ina cidin dagaal kula gelaya sidii loo iibin lahaa, ayaa inta qof Habar Wali halkaa soo fadhiista odhanaya taageeraan ku ahay. Eelka kay dhigay wergotoy buu yidhi. Shalayna kursiga ninkii kaa riday sida qaldan kaaga riday buu ahaa. Hadduu sharaf iyo karaamo kaaga riday ina hogaamiye bartaa lagu kaco yidhi qayliyo reeraha caaya oo kaca oo qayliya oo fadhiista oo shiitama oo siidhi qaata, wiilka kay dhigay wergotoy bay yidhaahdeen. Waaryaadhaheen ordoo masaajidada iska gala, aakhira u shaqaysta. Haddaa adduunyada halka bahashii laydinka qaado, kursigii iyo koofiyadii laydinka xayuubiyey. Anigu Subeer Awal baan aqaanayey.
Waar balukaadina adeertee.
Maya, horta u kaadiyo.
Hanoo qabsanay.
Maya, waan idiin qabsanaya.
Hanoo qabsanin.
Waa dhiirigelinaya. Joog, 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 joog.
May.
Nin Isaaqaane joog. Suldaankii guud baanay.
Hanoo qabsanin adeer.
Ha igu degdeginay, suga kululaane, ha kululaanin. Wasiirada mid ku adeeriye. Anigu waxaan idin leeyahay ama masaajidkaa gala ama ina hogaamiyo oo indhihii reer Sheekh Isxaaq baa tiino, aqoontii baa tiino, cilmigii baa tiine. Haddaydan jabin sidii Ottoman Empire ina hogaamiye oo inaga daayay daabshiilkan iyo cirs iyo cirahan iyo xanaa ka sheekaynaysaan. Kuwii keensadayba naf ka waayeen ee daalaadhacaya. Waan ka baxay.
Asalaamu calaykum. Inanka Axmed.
Waay, waa bal hal hal sii dhex mariya, hal hal sii dhex mariya. Ahaa korkor.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku maqlaynaa, ku socono.
Inanka caaqilka SBSA waan salaamayaa Axmed. In adeer waynu arkaynay intan uu inoo sheegayo muxuu ahaa caaqilka Liibaan, waynu arkaynay. Wallaahi guryahayagu baayacaa oo midhmidhu baayacaa waa Dahabshiile oo uu yidhaaha iga iibiya, oo annagoo keliya maaha dhibaatana haystee. Wuxuu doonayaa Somaliland inuu isagu wada iibsado oo uu dusha ka maamulo. Dhibaatada taalaana to annagoo keliyo Subeera walanoo taalla maaha, idinka idin taalla oo waa ka aad leedahay airportkaygii buu iibsanayaa. Inankani wuxuu ku weydiiyey intaad Subeera wal adigu cashar u dhigaysid, sidaynu uga hortagnaa waxan? Waynaga arkayna in guurtidii la qaatay.
Annagu airportka markaanu maqalnay Kaah baanu tagnay. Maalintuu ina Xaashi soo baxa, joog horta, maya u kaadi. Anigaadna weydiiso ciida galaaye. Annagu sababta aanu Kaah ugu cararayna waxa weeye markuu barida dhulka saa ugu dhuftay Muuse Cabdalle wixii qayliya naxaash xaggaasuu nooga sii jeedsanaya. Airportka yaga hayaay dowladda Habar Jeclaa airportka iga iibsanaysa. Kani laba xiniyood buu noo yeelanaya. Ninka Habar Jeclana magaalada Hargeysa martuu ku annagaa ku hayna. Kan isaga Garxajisnimuu noo xoqanaya. May fahantay? Markaa Dahabshiil baan soo dhawaanay walaa Cali hayaay ma qabyaalad baana lagu boobaya. Basaska intaanu isku soo gurnaan khayriyada Hargeysa kala xidhaynaa. Berigii u cidna laga qaaday taasaanu dhignay. Nimaad xaaga ka ridan karta wax loo dhiiba magaalada ku martiya ina Xaashaanu saarayna magaaladana martuu ku noqonaya. Hadduu iswaalana airportka gebigiisaanu kala xidhaynaa.
Ina Xaasha
Cirana waa nagaa ku qaylinee tusnay inaan mucaaradna airportkan aan Dahabshiil laga iibinaynin. Isiisaas labada terminaal buu noo ahaanaya. Annagu waanu naqaanaa filinka iyaga. Ciidagale Liibaan baa WhatsApp group baanu ku wada hadalnay. Wixii iyagu waa is ognahay waxa la wado.
Yara sug. Waxaan ku idhi raggani way inoo tashadeen oo waynu arkaynaa.
Hargeysaa loo tashaday oo Somaliland baa loo tashaday oo inagoo dhan baa laynoo tashaday. Inagoo dhan inaynu shir ka galno oo aynu ka wada hadalno oo aynu diidno oo aynu taa guurteeda diidno. Xubin sharafeed bay ahaan jirtay, sharaf lagu soo doorto, ma aha in adeerin lagu keeno. Waxbaynu arkaynaa, aynu wada arkaynaa, waanaynu ka wada jiifnaa. Annaga ceeb keligeena saaran maaha. Waata koowaade, haddaad adigu ku dagaalamaysideen muxuu ahaa airportka, dee annaga maxaa noo diiday inaanu biyaha iyaga ku dagaalano, inaanu biyihiaanu xaafadaha iyaga soo dhaafinay, aanu islahayn hala wada haraadku haynaga wada baxo, inaanu anagu ka talino, maxaa noo diiday? Taasi waa ta koowaad. Dahabshiil waa in iyo Xirsiba waanu ognay waxa ay wadaan. Xaashina maaha qof lagu degdegi karo. Axmedow, caaqilka SBSA waa laga fiirsanaya.
Biyihii aad cabaysay bay Libaanow ku maqan tahay, adiguna iyadii baad isleedahay taageero caawi, ma fahmaysa?
May, may, may.
Inaga qaba, waa ku Mise Cabdalla way kululaadeen.
Mabaadi fahmin ma ihi, way garanaya inankaas.
Haa, biyaa Wuxuu leeyahay biyaa lagugu maqan yahay, haddana markay dee qayliyaan miyaad garanaysaa?
Dee maadi fahmin.
Waa markaa runta taabto ayay qayliyaan Muse Cabdalle.
Inaad maadi fahmin, anu Muuse Cabdalle ma ihiye. Waxaan ku idhi maad fahmin.
Adiga maaha, adiga maaha, waa ninkiina soo galay.
Haa, waxaan ku idhi innaga oo reer Hargeysa ama Somaliland weynta ah ayaa ka dagaalamayna inuu Dahabshiilna yeesho. Ciro uma gelayno, waynu arkaynaa waxa uu samaynayo, laakiinse in Xaashina ku degdegi maynee, bal aynu bahasha hala la fuguro, ha laysaga yimaado, Isaaqweyne ha shiro.
Way siwey, waad mahadsantahay. Waxa aan
Kelmadaasaan ku darsanaya. Siyaasaddu waa laba qodob, siyaasaddu waa laba qodob. Marna adiga waa laguu sameeyaa oo iyadoo ay samaysay choice kuma lihidooda waa daawatay. Ma eg, tan waa laynoo samaynayaa. Taajirkii iyo madaxtooyadii hadday is helaan, waa siyaasadda innaga laynoo dhisayo. Marna adaa wax sameeya. Marka waxa la yidhi protection is better than the cure. Taasaanu ciidagala ahaan aaminsanay annagu. Ku socda.
Waxa weeyaan Libanow, su-aasha ay inantu ina weydiisayba waxay tahay oo su-aashaydii hore ayay daba socotaa ay ahayd, si waan ku salaamay adiga iyo dhammaanba dee golahaba. Maxaad idinku keeni kartaan haddaad tihiin Jeegaan Galbeed, aad samaynaysaan Garxajis Galbeed oo Cidagale uu burtuur u yahay? Waa maxay dee waxa aad samayn kartaan idinka iyo qoladan Awal marka la isku daro si awooddan aynu u helno? Qaabkaasay doonaysaa sharax in laga bixiyo, deedna iyada oo sheegtay oo
Anaa sharaxaya haddaba.
Iyadoo ka yar gaws adeegaysa ninkaan la yidhaha Maxamed Xaashi in siyaasadda Habar Jeclo ay tahay ilka abeesaad hoostay ka xidhiidhaan, taana adigoo ka hortegaya qaabka ugu safetiga ah ee mataqaana nidaamkan gacanta ka baxay ee ganacsatada galay ee dhibaatada galay ee hawshiisa aynu ognahay nooca ay tahay inaanu cidnaba bixinayna. Aad arkaysaan imika xilligan xaadirka, hadday tahay madaar iyo hadday tahay wakaalad biyood iyo hadday tahay ejensiyada waaweyn ee dee dalku leeyahay intaba, sidee badbaado qaran loo samayn karaa oo very quickly ah oo ku dhisan xikmad wanaagsan oo ay mataqaanaa aan hadhowna faraha ka baxayn? Su-aasha saasay u dhacaysaa file.
Waxaa loo dhisi karaa inaynu dowlad magaalada marti ku ah keensanno oo aynu gacanta ku qabanno, waayo Ciidagalana maanta kursi gacanta kuma hayo. Subeer Awalna kursi maanta ma qabanayaanoo shalay bay ka degeen. Annagana kana naga gubay Garxajis baatiin baa naloo odhanaya. Horta qodobkaa fahma. Laakiin maxaynu haysanaa? Labadeenu waynu dadka dheernay. Subeer Awalna ilihii dhaqaalahay degan yihiin oo waa awlaad alcaasima, Ciidagalana waa awlaad alcaasima. Marka maadaamaynu awlaad alcaasimanay, laba qof unbaa inoo bannaan: ku Dahabshiil inoo dooro iyo ku aynu dooranno. Waa Dahabshiil iyo Ciroo sheer ah oo sheer howldarradaasi tay inoo dooraan, dowlad laynoo sameeyo dhakada laynooga keenay sidii Imbagaati iyo taandhadii Soomaaliya, iyo dowlad aynu inagu leenahay. Taynu inagu leenahay xiniyahaynu qabanaynaa, enerjigeeda badanna dadkii dhacay iyo dowladda imanaysa ayaa xanaftii doorashadu madaxaysu sugnaanaysaa. Hadda waad fahantay. Marka ina Xaashi mar walba wuxuu iska eegaya Habar Yunistu kursiga ka qaaday, deetana wuxuu ka dabagelayaa hubbay xaraysteen, lacag bay qaateen, luuqanay mareen, taasay ka dhaceen, dayn baa laygaga tegey. Eeg, Dahabshiilna saasuu khaawisaya oo meeshuu eegaya.
Ciyaalka Habar Jeclana Dahabshiil iyo Cali Toona ma yaqaanaane, qabyaalad bay u codaynayaan oo Habar Jeclo Xaash bay isaga badantay shacbigooda iyo caruurtoodu, waayo Xirsi waxa uma haya bay isleeyihiin isagu, laakiin dowladdii Ciraa wata. Nimankan ayagu waa ganacsato, shacbiga lama jaan qaadaane. Waxaa la yidhahdaa elite. Elite waa inta hogaamisa dhaqaalaha, farsamada, sheerarka ka kale. Cirana maxaa uga faa'iidaa markuu Xirsi uga tago? Sheerkiisii Dahabshiilna waa garantiin, wixii uu qaatayna ka daba tag ma laha, oo dee Dahabshiil baa garantiin siinaya, oo dee hantidii baa meesha u taalla, oo dhaqaalihii baa la wada leeyahay. Hadda waad fahanteen, waa la ismaal gashaday. Marka waa shareholdero doonaya dowladda dalka inay gacanta ku hayaan shantan iyo shanta dambe. Soo halkaasi 10 maaha, shantii Xirsina ku dar, soo 15 maaha. 15-ka sane ee soo socda madaar, deked, khayriya, airport, biyo, sida laydhka Sompower loo qaatay, gebiga dalka gebigiisaba Dahabshiil baa laga dhigaya iyo dadku sheerka ka siiyey. Xirsina sheerba uma baahna, de waa inaabtigii, waa walaalkii. Guurtidiina waa tan la keensaday. Marka innaga waxaynu u baahannahay codadka loo baahan yahay maanta waa beelweynta Habar Awal in la jiheeyo, ka iyaga lagu daro. Isxaaq baa taagan iyo inta Habar Yoonis ay noo timaata. Codadka intaynu isku darno inaynu Foorno Majoro iyo Gadabuurse meel isugu geyno. Meeshiina xisbigii Kulmiye saaka waa idinka arkaa. Maxay noo bannaan? Xaashi Dahabshiil may wada shaqaynayaan? Maya. Walaalkiibuu ka raacay, wuu la socdaa, wuu dhisay, uu xisbi u iibiyey. Shalayna waa kii soo caayiyey. Marka Dahabshiil iskuma wadi karo walaalkii iyo nin kaloo Habar Jeclaa. Intaa waa inaad fahantahay. Dushun baa la iska weerarayn oo dhaqanka Habar Jecla maaha, waa dushaa la iska daawanaya. Laakiin in Xaashi kuma xisaabsanaya ee lacag Dahabshiila ma sugayo, wuxuu sugayaa Turki meeluu xadhka u tuuranaya waayarada wixii fahma. Marka hadduu Dahabshiil haysto, xadhigba Turki uma tuurteen ee wuxuu isleeyahay waddooyinka Cirro lacag ka soo qaaday adna ku daydayo. Waan ka baxay.
Iga horreeyey mise waan
Ninkani waa kii mid baa idiin soo qoraya, ninkani waa kii idin riday, idiin khudbadaynaya. Miyaa kululaateen? Intee uga jawaaba?
Waxba waxba uga jawaabin commentiga.
Ina Xaashi degdeg
Waan anigaa ku yar soconaya inaad adigii hadlay hadday cidi iga horreysan Hadday cidi iga horreysan.
Haa walaalo, Cigaalba waa la dagaalamay. Ninkii Cigaal la soo dagaalamay baan ahaa. Horta Mee anaa u jawaabayay, suga walaalo. Cigaal baan la soo dagaalamay, haddana ninkii dhisay baan ahaa. Shaydaan sharaxan iyo sahra tuugaan anigu sifeeyey. Markii dambana Cigaal baan dhisay, anigii Suldaan Maxamed oo Liibaan waan isku ag fadhiisana. Hadda eeg, Muusan walaal la dagaalamay, saakana waan ag fadhiyaa. Marka haddaydaan idinku xaafadihiina waxaa lagu aqoon, annaga xaafadayda waa lagu yaqaanaa, caan caan dhalay baanu kana inaanu dadka dagaalkaba ku heshiino. Waan ka baxay.
Liibaanow, dhibaatayna wada haysatee, dhibaatadaasaynu isaga iman lahayn.
Anigaa laba ka saddex odhanaya.
Odayaashiinii soo exercise soo ciyaarsii, odayaashiinii exercise soo ciyaarsii, kuwayagiina waanu haynaa. Ama dastuurkaa lagu soo noqon oo odaygan guurtida yimi waa ku khalad oo waynu ka tuuri, ama de hayna xiijinina. Waa anagu Subeer walo keliya adduunyada wax kama maqnae, way naga wada maqantahay, aynu wixiina wada raadsanay.
Waa siday tahay, waa siday tahay. Waa adiga in adeer hadlay, aniguna intaa waan idin dhegaysanayay. Inamadaana kule iyagoo saaran baana qaarkood soo koray. Marka hadday cidi igu haysatana waan sugayaa, haddii kalena laba iyo saddexada waan odhanayaa. Muudka iga yara gala. Mid waxaan ka odhanayaa taa Berbere ee Liibaanyin sheegay, midna waxaan ka odhanayaa Habarawal, midna waxaan odhanayaa Garxajis oo isku qaadan. Annagu ta Garxajis markaan ku horeeyo, Garxajis laba may ahayne mid bay ahaayeen. Inankan Ciidagale iminka hadlaaye, halkan habeen walba soo fadhiya ka hadlaaya, Liibaan ee wadanidii waaweyneyd ahaa amase magacii Garxajisku maxay ahayday ku shaqaynaya, aanu ogeyn wuxuu sameynayay. Horta kursigii aad doonaysa Garxajisoo waa fuusheene, qabsadoo fadhiista. Dowlad soo saarayana intaas soo wargaalaysanaysan waad garanaysaa, iyo beersashadka ka heli jirteen Somaliland waad garanaysaan. Ee horta ha isla fabaroranin. Garxajis baa kursiga laga dhaariyey baa lahaydeen, dhaariyey baa lahaydeen.